Lagu yidhi waa hadalkii Khadar lagu lahaa 5 bilood ka hor.
Ha, waa inuu waxyaalaha iska shaandheeyaa ma ahayd, waayo isagu dee imka afkaa ma laha, waayo sanad quruyna haystaayo wax yar. Teeramkiisii hore ayaan weli kala badhnayn, aan kala badh gaadhin. Markaa inuu kaa yidhaahdo isagoo afkiisa kumay macnayn, waxayd inuu afafka dadka kale ha dhowto inay yidhaahdaan ayay ahayd.
Hadalkii baa ka xaday dee, ila way ku boorogaraamiyeen.
Marka musharaxiintii waxaa la yimaado kaanu waan la yaabay. Waxyaalaha kale idinku aydaan eegin ee sawirka kamarada ka muuqday waxaa ka mid ah ninkaasi markii uu Xamar la hadlayey ee uu lahaa Xamar waanu kala
Khadar, nimanka wasiirada kici waaye waa maxay fadhfadhiista?
Horta eeg Waa halkaan u socdo saddexdeena xisbi qaran ee iminka madaxda inoo ah, saddexdeena xisbi qaran ee madaxda inoo ah, laba nin may kicin, sacabna may tumin.
Ee hoos u jeesta.
Ninna wuu istaagay, sacabkana saruu u tumay. In wasiirada raggii awalba la xamanayey way fadhiyeen, raggii caadiga ahaana way kaceen. Marka raggii awalba dowladda ku jiray ee laba shaarlaha ahaa ee iminkana jooga, qaar ka mida ay joogaan Uganda oo iminka dalalka inoogu soo dhow ah ee weliba laga filayo inay wax weyn uu halkaa ka soo yeedho, ragga iminka jooga ee doonaya inay dhinaca kale u rogaan, raggii ku xidhnaa ayaa iyaguna maanta fadhiyey meesha oo aan kicin. Kamaradan waa ka arki doontaan. Markaa waxyaalaha ku jiray taasi waa ta ugu muhiimsan. Dalka dadka inoo hoggaanka inoo noqonaya ee xisbiyada aynu dooranayno ee maanta inoo taagan inaanay daacadba ka ahaynba waxyaalahan aynu iminka inagu.
Adeer Khadarow, ma waxaanay u kicin heesta calanka mise waxaanay u kicin marka uu ugu dambaysa ee uu qaanayo?
May markii Markii ictiraafka iyo Xamar laga hadlayey iyo ictiraafka laga hadlayay dowladaha dambe.
Markii Xamare aynu aan eegan ee aynu waynu kala aqoonsanay uu lahaaye, dib dambe ee dadku ay kaceen shacabka la tumaye, aad loo garaacay shacabka ee dhammaan.
Marka Khadarow, taa maxaa isku xidhay madaxweynaha khudbadiisa iyo nimanka? Ma afka madaxweynaha ay ku jireen?
Qodobka ama Laga dhigay Khadar, qodobka gabayga Hadraawi ma dastuurka lagu daray? Horta waa madaxweynihii labaad saddexaad ma la akhriyee.
Eeg.
Adeer, gabaygu sidiisaba wuxuu qurxiyaa, hadalku qurxiyaa, aad buu u qurxiyaa, markaa saasaa loogu daraaye, dhib ma lehe, ku socda.
ee garanuglow Garanuglow in adeer in waxa halkaa ka soo baxaya in madaxweynaha ma madaxweynuhu waa uu ka hadlayeyba, laakiin dowladdeena iyo dadka ina matelaya ayaa inagu aynu dee aynu dooranayno ayaa caynkaas ah. Markaa waana dadkii awalba dee boholaha dhaadheer ku riday dalka ee laga soo faqayay oo iminkana doonaya boholo kale inay kusii ridaan. Yaa markaa ragga iminka Uganda jooga ee doonaya inay halkaasoo hilaacaysa oo doonaysa inay si dhaqso
Khadar ma la Khadar, ma la socotaa meesha iminkaad magaceeda sheegaysa rag xukuumadda ka mida oo xusbiga talada haya ka mida oo jooga oo Uganda dagaal kula jiro, kule kuma baahnin anana aqoonsanayn kule, taa ma ogta adigu?
Bana kuu sheegay waxaan ka hadlaya waxaa ilaa xalay ilaa habeen horaan ka hadlayay, ilaa habeen hore waxaan ka hadlayay waa maxay aan kulahaa afkan aan idiin maldahayaan silaha ha sarftaan saniga kuu sheegay aan kulahaa way joogaan. Nimankana nimankii ku xidhnaa baa halkan jooga oo maanta hadlayay. Inta kale waxyaalihii markuu mucaaradka ahaa uu odhan jiray, anigu haddaan dastuurka maalinta aan madax aan hadlayo khudbadayda sacab iyo mashraxad iyo waxba toona la maqli maayo. Maanta isaga maca raggii baa tumayey, cidka ciddee ku diidaysaana ma jirto, laakiin wuxuu waa in la ogaadaa un kelmaddaana waa inaynu iska daynaa. Kii hore waxaa samey jiray.
Eeg, awal dumarkaaba tumi jira, maanta raggii baa tumayay. Teeda kale dee kiibaaba la weydiiyey maanta, miyuu ka jawaabi karaa?
Ma Islaamaa tumaya, islaamaa tumaya, islaamo carmara meesha laga soo buuxiyey.
Dee kuwa dumarka waa kuwa dumarka
Raggaa ka sacab waaweynaa waa halkaa maasha Allah, raggaa sacab waaweyna.
Iminka garan Iminka Garanugle wuxuu yidhi kii hore waa loo tumi jiray. Waar haddii kii hore waxaa la yidhaahday ku wax inaga daa, laakiin oran maayo haddii uu ku nabad galay kii hore, dee adna maad ku nabad gelaysaa. Waxaasaa hebel baa samayn jiray.
Khadarow, inadeer, markaad wax dhaliilaysaan.
Qodobaa la soo qaataa. Maanta waxaynu dhaliilaynay halkan u fadhinaa khudbaddii madaxweynaha. Khudbadda madaxweynaha waxaad ka soo saartaan dhaliilaha aad ku diidaysaan.
Horta kii hore
Laakiin wasiir baa fadhiye iyo islaam baa istaagtay iyo nin baa dhukayday iyo waxaas macquul. Khudbaddii madaxweynaha waxaad iga soo qaadaa waxa aad ku diideyso.
dee inaan iyaguba waxbay ku dhaliili jireen. Eeg, iyaguba waxbay ku dhaliili jireen.
Dee iminka dhaliilaha
Eeg hadda kii hore kelmadda anaa ku Khadar kuusii sallaxaye, iyaguba wixii ay wax ku dhaliili jireen, annagu maadaama aanu maanta mucaaradnay, annana waanu ku dhaliilay. Sacabka iyagaa dadka ku haystay. Hadday maanta loo tumayna, hadduu shalay inagu yidhi aniga sacab lay tumi maayo, waanu ku dhaliilaynaa. Sow been maaha oo beentii kuma haysano. Ka hore se wixii aanu ku bedelay ma noqonayso ee lagu bedelay. Yaas waanu ku dhaliilanaa, ku soco.
Waxaan ku dhaliilaynaa in waxyaalihii dowladdii hore qabatay buu kuleeyahay waan qabtay, halka hore laa waan dhamaystiray. Iminka mashaariicda isaga aan hadalkiisa ku wanaagsanayn, dee wuxuu yidhi guri yar oo 100 iyo guriya baan dhisay buu kuleeyahay oo caynkaas. Wuxuu kuleeyahay leerkaa iminka uu kuleeyahay Berbera ee 20-ka senti dowladdii hore ayaa kaga tagtay in saa u qorshaysay inuu noqdo 20-kaa senti oo Berbera ay kuushahay, oo lacagtii uu inaga bixiyey dee Imaaraadka ee qoraxda laga dhalinayay ayaa lasii qorsheeyey. Waa wax shantii sano ee ugu dambeeyey ba faraha ku jiray dee dowladda iyo dowladdii hore ee Kulmiye. Iminka isaga wuxuu inoo ballan qaaday wadada Baligubadle inuu dhameeyaa bay ahayd, muu dhamayn. Wadada Bakiya bay ahayd iyo Boorama inuu dhameeyo, may dhamayn. Maalintii horena wuxuu lahaa 100-ka cashe horey ku jirtaa. Marka waxaanu inoo
Khadaro, adoo raalli haddaan anigu halkaas su-aal
waxaanu inagu yidhi doorashada xilligeedii bay ku dhacaysaa oo wax doorasho aan yeelayaa ma jirto. Maantana muddo kordhis ayuu dalbaday inuu baarlamaankii u sameeyey gudihii deegaanka.
Eje, one second, isugaa kaa horeeya.
Oo waa kii codsanaya.
Ha, isug one second. Khadar, waxaan idin sii weydiinaya, halkaasaan idin sii dhex dhigaya. Madaxweyne, Allah u naxariistee, Siilaayo teeramkii ugu horreeyey markuu guulaystay, sanadkii ugu horreeyey markuu joogay, khudbaddii sanadeedkiisii ugu horreeyey iyo tii labaad baana kala xasuusana, wuxuu sheegay inuu 150 ciidana oo gaadiida ciidanka lagu qarameeyo, waanaanu aragnaa. Madaxweyne Muuse sanadkii ugu horreeyey isaguna 200 iyo 150 baanan kala garanayn oo ciidana oo gawaadhida qaada gaadiidka ay ka mid yihiin, oo gawaadhidii Hamarka ah ay ka mid tahay, oo gawaadhida Land Cruiserka ay ka mid tahay, iyo gaadiid iyo hub ayuu ciidankaa ku qalabeeyey oo ku casreeyey, oo waxaan kuri waanu aragnay. Madaxweyne Ciro maanta wuxuu nagu yidhi 250 iyo 100 iyo santi baan ku qalameeyey ciidamada qaranka oo gaadiida cusub. Miyaad aragtay gaadiidka iyo hubka ku socda?
Ha Khadaro, aniguna su-aal baan raacsanaya. Waxa weeye, wuxuu yidhi muxuu haytay ina ciidanka qaranka muxuu haytay lacagtooda mushaharkooda saad loogu shubayo. Markii hore ma cash baa gacanta looga dhiibi jiray? Iyo waxay saa u caabiyiri maxay haytay gaadiidkan cusuba la keenay oo wixii hore oo laga muxuu haytay tegay, wax caynkaas, hadalla caynkaas ah. Marka anigu taa cashkaan rabaa inaan ogaado. Waxay yidhahdeen saad baa loogu shubayaayo waa la casriyeeyey. Markaas bal isqabadsii iyadoo muxuu haytay ribo la saaray saadkii iyo muxuu haytay iyada oo dadkii already ka dagaalamayaan iyo muxuu haytay nimankii ciidankoo laleeyahay saad baa lacag loogu shubay. Ma gacantaa laga siin jiray markii hore?
Gacantaa laga siin jiray markii hore, weliba iminkana public baa laga dhigo. Soomaaliya haysa iminka ciidamadeena qaranka, nin walba akoonkiisa haysa. Ku socon.
Markii hore xerooyinkaa loogu geyn jiray oo qofku ka qaadan jiray, xabad xabad baa loogu shubi jiray saas, laakiin badankoodu waxaa loo inta loo raraabaa loo geyn jiray iyadoo kaasabay qaadan jireen. Xeradana waa loogu geyn jiray weliba, nin walba halkuu joogaa loogu geyn jiray, meel allaale meeshu joogo ayaa loogu geyn jiray. Marka taa lacagtu waxyaalaha kale inaan inagu imika khaladka ah ee uu madaxweyneheenu sheegay waxaa ka mid ah wuxuu yidhi waa markii ugu horreysay ee la furay buu ee la dhisay buu kuleeyahay guddiga xaqsiinta ciidamada Howlgabka.
Yahay baa howlgabka.
Waxaana la hayaa iyadoo la fuliyey oo baarlamaankii wax walba ay soo ansixiyeen oo ay dhaqangal ay tahay, oo dowladdii Muuse Biixi ayaa ukuntay, dabeetana baarlamaankuna waa ansixiyo, waabay hirgashay oo way shaqaysaaba.
Ayuu ku leeyahay guddigaas waa markii inoogu horreysay. Kelmadahaas waa kelmadaha aan odayga laga shaandhayn. Waxaan kaloo aan laga shaandhayn in kelmadda niminka in dowladaha deriskeena ah ee haddana badda inala ilaalinaya aanu kaawan garan waayo kelmadaha. Kelmad aan weli maan arag dee ma meeshuu ula jeeday inay khalad tahay baan u malaynaya kelmadaasi. Nabad baynu haynaa buu yidhi, haddanana badaheenna inay nala ilaashadaan oo aynu wada ilaalino ayuu u dhigayay. Dee markaa cid badahaynaa aanu garan maayo, Jabuuti unbay iyo Soomaaliya unbay dee bad aynu ka dersnahay. Marka anu ma garanayo dee.
Shalayto shirkii badaha ee wasaaradda arrimaha guduhu qabatay labada casho socdana tabtaasay ku sheegeen.
Marka
Marka dee alla isweydiiya arrintaa lafteeda.
Maya, dowlado warar aan weli daah laga qaadin oo
Waxaan u malaynayaa Soomaaliya halkaa aynu ka wada gacan kula jirta, soo ma? Saasaan filay, iyo Jabuuti, labadaasaa gacan nagula jira.
Maya, dowlado kale ayaa
Ay Turkiga iyo balaayadan tahay oo kaba weyn tahay, ka waaweyn tahay.
Maya, Turkiga waa tii laga waa iminka badda cas ma iman karo Turkiga sida iminka la qorsheynayo. Waa laga eriyaa badda cas, ma iman karo intan dhinaceeda ma iman karo oo iminka nimankii
Khadarow, hal qodob baan ku hayaaye qodobadaada anigoo kula mucaarido halkan haddana caawa bal dowladda saxa een u fadhiya qodobadaada hal qodob baan weli ku hayaa, inta kale ilaa imika qodob kuma hayo. Marka bal qodobadaada soo sheego.
Miyaanad u hayn laftigiisa dastuurka?
Dastuurku aad buu saxsan yahay aad iyo aad.
Dastuurku doorashuu ku yimi, yaa awood u leh? Doorashuu ku yimi, 97% u codaysay, siduu u furaya? Ma furi karaa?
Eeg
Awood ma u leeyahay?
Dhibaatadu
Maafti dadweynaha la qaadanayaa sidee?
Niyow aniga waaba iga dulqaad badantiin, aniga waaba iga dulqaad badantiin haddaa Cirro dhegaysateen.
Ama waan wada dhegeysan kari waayo wallah. In yar baan ka dhegeysta, boring
Muuminow Cirro yaa doortay? Miyaanu qaranka Somaliland dooran?
War balaayaa dooratay, shanaadiin baa dooratay.
Wallahi Dr. Muumin oo qof kaloo halka imanka inala joogo TikTok baa isaguna tabtaas uu yidhaahdo ni anigu ma dhegaystay horta muxuu yidhi talow.
Wallahi anigu waan dhamaysto, waxaan intaan la bilaabay baan la dhameeyey. Waxaan islahaa aad eegtid bal wuxuu ku hadlo, wax weyn baan ka filayey. In weliba madaxtooyada habeenkaa ka hor baan la sii hadlay oo qaar meesha joogaan weydiiyaan lahaa baasha xagaa ku wadaan, maxaa haystaan, maxaa idin hadala, wax may naga geejinaysaan. Marka anu kamaan filayn, anu haddaan dhaliilo imka khudbaddaa filayay maaha.
Maxaad filaysa, Khadarow?
Waxaan filayay tan wax ka weyn baan filayay.
Dhamaydee Burcana wuxuu yidhi waxaa laga dhisayaa Imaaraadku dhisaya waa cisbitaal keliyuu ka soo qaada.
Bal
Ka war.
Hal adayga u kaadi, Khadarow, qodobadaad bal inaad filaysay waaweyn bal wax nooga taabo.
De waxaan filayay
Anu waxaan filayay ma sheegaa?
Maya, inaad adigu ha sheegin, u kaadi. Khadar baan doonayaa.
Mise waayahay.
Isti baa la filayay, waxaa la filayay sixir bararkaa la filayay, wax badan baa la filayay dee.
Horta Khadar u kaadi.
Arrimahan dagaalada bariga dhexe wuxuu ka yeelaya.
Bal Khadar u daayos dhegeysta, Khadar u daayos dhegeysta, Caabiro soo noqonaya, please.
Khadar wiiga yara baxay, isugu kusoo noqonayaa. No, horta waxaa gara nuglow, horta waxaa la filayay waxyaabaha de horta lagama filayay sidii taliyaha booliska.
Adiga u yara kaadi, adiga kuma dhegaysanaye. Inaad ermay adiga u yara kaadi.
Ejay dee, ejay inaad ertay markay raggu hadlayaan sug adigu.
Ah, eg dhegeysta.
Maya, adiga kuma dhegaysanaya, Khadar baan weydiiyey.
Horta
Khadar u yara daaya. Bal Khadar u daaya.
Ku joogaa habrar baan wahay walaa akhrin ka dejin lahaa, laakiin dee habrar
Habar miyaad joogtaa adigu?
Maasha maasha Allah dee inantayda eedada u tahay haayeen.
Habar yar maan maqlayn, maxaad odhan weyda hadalka maan maqlayn.
Waxaan ku idhi nimankan, waxaan ku idhi maalin walba saasay u maaga, wanaad ka celisaa dee.
Bulin baa nagu haysan dumarka haddaanu nahay, bulin baa nagu haysan. Ku
Ha may dee imanka naftaa loo keenay, imanka 2 bilood buu uga maqnay TikToka. Waxaan ku idhi maalin walba way maagaana, waa inaad ka celisaa.
Ah single father ka marka Ilaahay inanta dee war inantan maaha single mother maaha, ammaan siiya. Ku socda, ku socda.
Inaadeer halkaa talo.
Cilmiyeysan bay wax u su-aashaas oo midhaa intaasaa ma garanaysa.
War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin.
Habeen kasta aniga luuqa waxa ii soo dhiga Caabi oo igu idhaahda sheekada rag iyo dumar ka dhig, sheekada rag iyo dumar ka dhig buu igu idhahdaa, qolka cabaar ha muran ha gale.
Dee Inaadan burukaada ilwaada hadashay dadkii hore o dhan baan hadal bay u kaadi.
Niyow, anigana saasuu igu yidhaahdaa. Anna wuxuu igu yidhahdaa dumarka maag aan rag iyo dumar ka dhigne.
Marka ka daaya waxaa mu odhan beenta
Maxaa kuu geeyey inantaanu maabtiga nahay waryaa eji waad baratay sug anaa kaa celinaya kaa reebayey.
In adeer, inaynu isyaro dhegaysaanaana way fiican tahay. Meesha dood baa lagu hayay. Anigu horta waa halkaa muumine, bal amarka Ilaahay madaxweyne hadalkiisa maba dhammaysan aqaani oo waa mooji boring uun baan ku noqdaa marka. Laakiin dee adigu xoogaa waan ka dhageystay waxyaaba dee aan brotocool ahaan ku wanaagsanayn inuu isagu halkaa ka sheego way ku jireen. Dee barakacayaasha iyo dhulka la siiyey iyo waxaasi may ahayn afkiisa totally. Dee inuu maaha waxqabad, dee waxaan wasiire iyo wasiirka barakacayaasha iyo waxaasaa ku shaqale. Brotocool ahaan kumay wanaagsanayn waxaa inuu ka sheekeeyo. Dee khudbaddana waxa weeyaan dee wixii lasoo qorayba inuu akhriyo maaha, inuu iska shaandhay. Eeg horta meesha ninkani ma haysto rag adag oo marjacaho wax ka shaandhaynayo oo ka ilaalinaya yacni dhaleecaynta iyo de wixii dhib oga iyo ama dee ama dhaliili oga imanayso rag ka ilaalinaya.
Faafreeb baa la idhaha, faafreeb.
Faafreeb ma laha, waa rag waxa meesha odayga ugu jira raarta dee cadawahoo fashilinaya. Markan anigu dee bimacna alkalima ayaa raarta ugu jira, isagiina dee maba kala reebayo wixii. Waa inuu wax iska reebo. Waxyaabaha qaar ma fiicna daynu halkaa lasoo istaago indhahan aan libiqsanayne uu wax ku akhriyaya ee dee ee waxaan dee inagu cas inagu cusubee dee aynaan hore u barana. Anigu lama jecli, waayo waxaan jeclay madaxweynuhu inuu bartaa intuu soo istaago warqadda qodobeeyo oo uu qodob walba dul istaago, isla markaana dadka dhinac walba isagoo qancinaya dee hadalka sii faahfaahinaya. Laakiin waxaan sidan uu wax u akhriyaya anigu kaman helin, mana jecli inuu mar dambe madaxweynuhu sidaa wax u akhriyo. Wax dee wax sii ridanoo la taaban karo may ahayn. Anyway, waxa weeyaan madaxweynaha waxaanu leenahay dadkan wax u diyaariya ee uselesska ah inay ka ilaaliyaan madaxweynaha wixii kusoo noqonaya. Teeramkayga koobaad macnaheedu waa maxay? Bal waxa ummadda lala hor imanaya adigoo eeg, waa maxay teeramkayga koobaad? Yaa u ballan qaaday teeramka labaad inuu imanayo? Waxyaabaha noocaasi waa shameful, waa wax aad looga xumaado. Dee wax la taaban karo oo aan ka sheekayn, yacni dastuurkan la furayo qudheeda anigu ma jecli. Sacabkii iyo
Daaqadaa kala degteen ku socod, inaa lilah.
Sacabkii iyo mashxaraddu waa caadi. Qod eeg, Boobe Yuusuf Ducaale habeen hore markii buuggiisa la furayay wuxuu yidhi sacabka la tumayaa macnaha ku fadhiyo hana dee yaraado. Wax walba sacabaa ha loo tumo wixii wanaagsan ee madaxweynaha kasoo ama qofkii markaa mimbarka taagan ha loo tumo.
Laakiin Ilwaad Yuusufay eedo, yes, rag waaweyn oo marka sacabka tumayaan goo boodboodaya ma arkayso inaan hore aynaan u arki jirin.
Waa khajla.
Innagu hore waxaynu arki jiray sacabka dumar tuma iyo mushxarad iyo durbaan, intaasaynu arki jirnay. Laakiin rag waaweyn oo intay boodboodaan goodah iyo gabcahoodu dee dumarba waxbaa inagu dhacayba maanta ku soco.
Wallaahi Wallaahi Aad baan arrinkaa oga naxay, aad baan oga naxay. Dumarku mashxarad iyo sacabkaba waa wax natural oo u abuur ay u abuuran yihiin. Maanta mashxaradaha qaar waxaan saatalo ma rag baa mashxaradaya. Waxay ahayd shameful, boodboodayo dhigi dhigi, yacni waa ceeb weeyaan, ceeb weeyaan. Waxaanu leenahay xukuumaddan koofiyadaha sidata Baraawe laga keeno koofiyadahan quba oo charismatic noqdo oo ilaaliya brotokoolka iyo haykalka dowladda. Iminka intii hore waa la isla dhaafay. Waddanku wuxuu helay ictiraaf, wufuud caalamiya iyo indhaha laydinku hayaa. Warniyo wax isku falaban leeyaho markay ugu yartay dee koorasyo orientiruna gala, orientationa gala oo barta sida brotokoolka dowladnimada siday tahay. Halkaa
Ilwaad Yuusufe, naadan waxaan ku weydiiyey qofkii saddexaad ee yidhaahda dastuurka in la furo khalad bay ahayd. Dastuurkeena ba waxaad aragtaa dastuur cadaaliya.
Haa, absolutely waa cadaali. Ragga maanta
Dastuurka waan lagu dhaqmin, laakiin dastuurkeenu dastuurada adduunka ugu fiican, moogtahay, Afrika oo dhan marka la akhriyo.
Walaalo dhegayso, dastuurkan dadkii wada samaystay uunbaa iminkana jooga. Maxaa wixii marka eeg maxaa loo furayaa markii la samaynayay miya?
Anaa kuu sheeg, su-aal baan kaa weydiinay walaalkaa, adaa ku wata, adoo raaliya.
Dastuurka ku dhegan waa faqashta, faqashta Somaliland la wada leeyahay ragga yidhaahda weeye.
Adiga raaliya.
Waxaan ku weydiiyey, Ilwaade, dastuurkeenna waxaa ku yaala laba dekedood oo deked qallalan iyo dekeda Berbera ayaa ku yaala, in cashuurta labadaas lagu soo aruuriyo. Kala barhka waddankeenuna waxa weeye waa idaa iyo bal aamus war iyo yarkaa yar maaragta inaad bal aamo adiga please, su-aalna kaagama jawaabay kaamana dhegeysanayey. Waddankeenana in adeer wal idaad ayaa kala badho ah. Deked qallalan in hal meel laga sameeyo.
Aan ku saxa Aan garan nuglo ku saxa inaadeen.
sax ba inaad sataa.
May, garan nuglo waan ku saxo dastuurka.
Maya, aniga waxaan doonaya Ilwaad inay isaxdo.
Maaha waxay ku Sug haye, ma Ilwaad way ku siinaysaa, Ilwaad haye way kaaga jawaabaysaa, laakiin mid baa kaa saxaya.
Ilwaad waxay waa cadaalad.
Xeer bay ku taallaa lagu ansixiyey golaha wakiilada ee dastuurka hoos yimaada, laakiin kuma taalla dastuurka Somaliland dekad qalalan iyo dekad qoyan. Waa mahadsantahay, Ilwaada uga jawaab, laakiin xeer bay ku taallaa labada golaha, golaha wakiilada iyo golaha guurtida ansixiyeen xeerka midaynta cashuurta qaranka. Markaa ku soco inaade.
Ma taqaanaa, Caabiyo?
Waar garan nuglow in adeer, markii distoorkeenna aynu samaysanaynay.
Maxaad weydiisay inaadeen? Maxaa garan way weydiisay? A dhamaysa horta Ilwaad su-aashay.
Goorta la sameeyey ma taqaanaa?
Ma goor maxay?
Goorta dastuurkeena la sameeyey ma taqaanin?
Dee may, markii aftida loo qaaday baan anagu garanaynaa inuu codayna.
Goormay ahayd?
Dee 31-kii May bay ahayd, 2001, 2001.
Haye, ku socda, haye.
Dee ha in adeer, maxaad ku qosashay? Dee haddaan khaldanayna sax, haddii dee ii
Maya, Toddoba Waxay ahayd dastuurka, aftidii dastuurka waxay ahayd
Xasanta, ku soco, ku soco. Ku soco.
Aftidii dastuurka dee 2001-dii bay ahayd, koob iyo soddonkii May.
iyo labadii kun iyo Berigaadii dastuurka horta.
31-kii May. 2001.
2001.
Qodoqoda isdul taagnaa iminka guriga eegu yaalaay, ilmaadareyaal ha ku wareegeysanina, waa loo codeeyey.
Maya in adeer, Waxa weeyaan eeg waxyaabaha qaar baan la
Ilwaaday, ha Ilwaaday, su-aashuu ku weydiiyo ku yidhi xaq miyaad u aragtaa? Ha, waad ku jawaabtay su-aasha. Arrinka garan nuug la doonayo inuu xoqonayo, 25 xildhibaan baa gobolka Togdheer u fadhiyo golaha wakiilada. Mooshin ay keenaan caawa ayaa xeerka midaynta iyo cashuuraha xeer 14 ka xiga. Shalayna sidaas si mida lamida loo keena. May maqlaysaa imaaday? Laakiin dastuurka maaha. Dastuurka marka wax ka bedeliya kaabis lagu samaynayo, marka la doonayo xildhibaankeenu muxuu ku soo baxay, isuga daynaan iga dhex gelinay. Marka la doonayo xildhibaankeenu iminka uu madaxweynuhu sheegay, maaha inuu yidhahdo wax ka bedeliya kaabis baan ku samaynaya, dabeetana dad baan u cululubayaa oo dadka kalaan xaqooda u cululubayaa, dad kalaan dabeetana mijaha iyo madaxa inta laga xidho oo nin 10,000 oo cod kusoo baxaya ama 20,000 oo cod kusoo baxaya oo ku dhacaya mid 2,000 la doonayaa in la yidhaahdo waxaanu ku maslaxaynaa xaqa mid kale leeyahay. Haddii dastuurka la furayo, waa in loo furaa shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland marka loo furana, tirakoob saxa la sameeya, degma, gobol, tuulo ilaa miyiga, oo kaadhka qof waliba qaataa, oo Somaliland inta ku nool la ogaadaa tirakoobkeeda. Marka taa la ogaado, degmo kasta inta ku nool weyn la ogaadaa, iyo inta usoo hoyata iyo inta miyiga kaga nool. Intaa marka la ogaado iyo gobol kasta marka la ogaado, waa in la isla meel dhigaa xildhibaankanu muxuu kusoo baxaya golaha wakiilada fadhiisanaya. Ma jiri doonto hadduu madaxweyne furo maanta xildhibaan 800 kusoo baxayo ku fadhiisanayo golaha wakiilada, midna 10,000 ku dhacayo. May maqla taali maadaraya? Xaq isku mida waa inay dadku yeeshaan. Waa in 10,000 uu kusoo baxaa xildhibaanku, ama 5,000 kusoo baxa, ama 20,000 kusoo baxa. Marka ninka 13 xildhibaan leh ama 20 xildhibaan leh maanta doonaya saami aanu lahayn, marka laa 10,000 kusoo fadhi ha.
Horta in adeer dastuurka ha la furo, anigu ciladba uma arko weyn.
May haye, horta waxa lay maasha Allah waxa laysu hoosgelinaya dadku aanay fahansanayn.
Haddii xitaa
Dastuurka alla furo cid dhibaato ku qabtaa ma jirto, laakiin adigoo maasha Allah waa inaad adigu xaqa aad leedahay dastuurka ka dhex raadisaa. Fur Cabdiraxmaanow, anigu gobolka Togdheer baan kaymi waan
Waareer Caabiyow, mid kalaa jirtaba, waar mid kalaa jirtaba.
Dahay aan dhameeyo in maadan riyaasaa u fahantaan horta barukaadiya. Cabdiraxmaan markuu hollin kari waayey nimankan galbeedka jooga, markuu farsamo xumadiisa haaya maya noqotee robotka uu noqday taagan, markuu hollin kari waayo shaqaaqada halkaa ka joogta inuu soo
Anigu su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, Caabiyow. Anigu su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Dee horta aan su'aal ku weydiiyo intaanad kaba bixin. Horta aan su'aal ku weydiiyo.
Dee aanu dhamaysan waayo horta.
Dee may, horta distoorkan yaa raba in la furo?
Yaa u dagaalamaya?
Waxaan rabaa isug, anaa kaaga jawaabay, waa su-aal wanaagsan. Dastuur cid rabta in la fura ma jirto, laakiin ragga ku doodayaale dastuurka aan naloo furo ma rabaan dastuur inta la furo, tirakoob la sameeyo oo la yidhaahdo xildhibaanka golaha wakiilada muxuu kusoo baxaya, ma muxuu kusoo baxaya, ma 1000 buu kusoo baxaya, ma 2000 buu kusoo baxaya, ma 10 buu kusoo, ma 15 buu inuugu fadhiisanaya, ma 5000 buu inuugu fadhiisanaya. Ma rabaan. Waxay rabaan ree hebel baanu nahay, adiguna ree hebel baad tahay, markaa ree hebel waa inaanu wax ku qaadanaa, baad waa inaad nagu siisaa xaqaaga. So waxaad garatay maa reer Sheekh Isxaaqle waan aqaanaa dee, ma doonayo hadalladii xunxumaa inaan ku idhaahda iminka. Xaqooda waxay ku waayaan, xaqooda waxay ku bixiyaan, waxay laaluush ku bixiyaan naftooda in la ammaaniyo jecel yihiin.
War anaga odhanayna Muxuba naagood bay leeyihiin wad.
Oo iska wada rabaan.
In adeer, waxa kaloo ay rabaan dadka ujeedadaani ii sug in adeer waade.
Aabiyow,
Dadkana waxay rabaan systemka marka la bedelo in laga dhigo ra-iisul wasaare in laga dhigo oo systemka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen meesha laga saaro. Reer baa ra-iisul wasaare doonaya, systemkaba meesha inay ka saaraan rabaniyo. Ku socda.
Maanta yaa arkayay baaq uu dirayay ninka la yidhaahdo, fariin uu dirayay ninka la yidhaahdo Xildhibaan Tontomo? Inan yaroo wariyaahoo gobolka Awdal ka soo jeeda baa su-aal weydiiyey.
Waan ogahay, waan ogahay, laakiin inaga daaya in maadaray ilwaada adoo raadhiya sugana.
War adigu dee Inaadeer waa nooca
Iska daaya kuwa. Isuga, isuga, ha, isuga, isuga, iska daaya dadka kale. Anigu su-aal baa idin weydiinaya. Ha, su-aal baa idin weydiinaya. Halkan waynu wada fadhinaa, Somaliland darbayna. Ma waxaad aaminsan tihiin qof baa leh Somaliland ku nool oo waxa loo yaqaano ama koonayaasha ay u bixiyeen oo intuu xaqdarra xaqe ka maqan yahay oo la tirakoobaa lay sameeyo, xaq baa iga maqan, dabeetana tirakoobkaasaan tiro ku helaya iyo xildhibaana kusoo helaya, iyaad aaminsantihiin inay jirto?
Caabiyow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu yidhi
Caabiyo hadalka soo caabiyo hadalkay soo hordhiga markaa dhamaysataan.
Waaye, haddaba waxay rabaan
madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu yidhi tirakoob baa la qaadayaa, dastuurkana qodobada qaar waa la furaya.
Iska wada inaad iska wada mabaydaan fahmin.
Dastuurka Somaliland cadaalad maaha, sida loo sameeyena cadaalad maaha, dhaqaalaha waddankana laguma fadhiyo cadaalad. Wixii lasoo qorana waa wax afti dad loo qaadayo. Dastuurka haddaan la furin, Somaliland jiritaankeedu wuxuu ku jiraa khalad. Annagaa kule oo reer Isxaaqa Somaliland Waxa weeye waa in la wada lahaadaa
Labada daraf baa waxaa qaba fikirka ina hadeer, labada daraf baa qaba.
Eeg, eeg.
Somaliland.
Adigu toog dheer gara nuglo, toog dheer baad ka timid. Dastuurka waxaad doonaysaa in lagaaga fura waa maxay? Bal dadka u sheeg.
Gara nuglow, gara nuglow, anigu waxaan gara nuglow.
Baliika Kaadi inaad mooyow mooyow u kaadi, bal sugna. Gara nuglow, qof kasta waa weydiinaya. Tog dheer baad ka timi, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaad uga baahan tahay in lagaaga furo, aad leedahay qodobka qodob hebel iyo qodob hebel baan doonayaa in meesha laga saaro ama lagu bedelo, qodobkaa in lagu bedelo. Bal dadka u sheeg, iska daa dadka kale.
Okay, haye, waa yaro dhegaysa, anaa kuu sheegaya. Number one, waxaan gobolka Togdheer baan ka yimi, caasimadii labaad ee waddankaan ahay. Haddii caasimadda koowaad xuquuq leedahay, caasimadda labaadna waa inay xuquuq yeelataa. Labo, waa in aan helaa dekad qallalan oo baayac mushtarigaygu uu kasmaysan ka soo degi karo, sida gobolka galbeedaduba ay dekad qallalan u leeyihiin. Waxaan u baahanahay dekad qallalan aan leeyahay. Cashuurta waa inaan laba meelood oo qura loo xidhin, laakiin waa inaan wax ku lahaada meelaan cashuurta ka qaado oo aan percentageka ka qaato. Berbera waxay ka qaadataa dekadda percentage, Maroodi Jeexna wuxuu ka qaataa percentage buu ka qaataa.
Dastuurka baan kuri dastuurka taasi waa xeerar.
Waxaas waa xeerar dee.
Hay, taasi waa xeerar. Ha, Dastuurka baan
Waxaasi dastuur shaqo kuma laha.
Maya.
kuri.
Dhegeysta, dhegeysta.
Waa xeerar taasi, xeerarka maaliyadda.
Kuma jira waxaas.
Dee barukaadiyo muud galayna leh. Taasi waa xeerar, waa xeerarka maaliyadda, habaynta maaliyadda, habaynta gobolada, maaraynta gobolada, xaqsiinta gobolada, xeerarkaasi soo gelaysa dastuurka qaranka ee 33-ka cutuba.
Cashuurtu
Ha, sugna. Dastuurka qaranka ee 333-ka qodobkaa doonaysa in laga saaro meesha, dadka u sheeg, adoo gobolka Togdheer ka soo jeedo dantooda ka hadlaya.
Qodob kasta
Ha.
Anaa kuu sheegayna.
Anu mid quraan ka hadlayaa. Anigu waxaan ku leeyahay dastuurka waxaan u baahan nahay in naloo furo, anigoo Samaroon ah iyo anigoo Ciise ah iyo anigoo Warsangeli ah iyo anigoo Dhulbaanta ah iyo anigoo ah reer Sheekh Isxaaq.
In saa loo furaa baan doonayaa, nin walba qaybtiisa u qaato. Haddaad diidaanna dee annaguna markaa waa idin diidayna. Waa intaa waxa meesha taallaa. Waana idin salaamay dhammaantiin.
Absolutely.
War caabow, inaadeer aniga hadalkay soo sii.
Ku socda, waa idiin soo noqonaya, ku socda inaade.
Dee saad ugu soconaysa adiga maanta oo dhan adaa hadalka nagu wado, adaanu kuu soconayay, bal waa iska soo noqon.
Ku socda Waa idiin soo noqonaya.
War heedhaha. Horta aad iyo aad baan
Ka warrama waddanka dastuurkan ee waxaan intaad ka baxdaan.
Naabal naga naabal naga ani horta markaan anigu hadlo maxay dumarkan usoo baxaa niyow? Ni horta markaan hadlo maxay dumarkan usoo baxaa? Gabadh quri ma hadli karta intaan anigu hadlayo oo aan ahayn maasha Allah way hadli kartaa, halaadayg dumarna way hadli kartaa. Horta dhegeysta, dhegeysta, halaadayg dumar anigu markaan mayka haysto
Caabi baa kuu ballamiyey, caabi baa kuu ballamiyey.
Horta dhegeyso, markaan mayka haysto
Muumina da u daaya ilmaada reer anagu.
Markaan anigu mayka haysto haladayg way ka soo bixi kartaa, waxay doontay odhan kartaa. Maansha Allahna xitaa hadday igu tidhaahde ma hadli kartid maanta oo dhan ma hadli, waan iska joogaya anigu halkaan fadhiya. Qof gabadh kale
Labada wuu iska maslaxaya, ma ogta?
Horta dhegey.
Dee maxaad u tuurteen caabi?
War yaa tuuray Dr. Mumin? Ma h baa ku ciyaarayse.
Wallahi waa nin weyne ka daaya ciyaarta.
H baa ku ciyaaraysa.
Wallahi anigu
Wallahi maan tuurin anigu walle. H baa ku ciyaaraysa, soo noqo Dr. Mumino.
Mahani baa tuurtay.
H baa ku ciyaaraysa maahaniga.
Wallahi waa qalad.
Caabiga anaa uga digaya, hani soo saar.
Cidmay tuurin, cidmay tuurin.
Anaa ka digaya, hani soo saar.
Khadka Cidmay tuurin, khadkiisa cayaaray.
Dhaktar
Waa nin maaha, waa la tuuray, waa qalad.
War mee khadka wuu ka lama tuuray inaad maasha Allah wuu ka baxayba, kumaba jiro TikToka, markaa khadkaa ka go'ay.
Wallaahi maaha.
May maqlaysaa?
Waa kaas hadda loo diray gacanta ee waa qalad ha.
Wuu ku jiraa wallahi, anigaa u diray.
Mee midka kale waa sheegaya.
War war hani soo saar, anaa uga digaya, hani baa doonaysa inay soo gashay.
Meel baa u bannaan, meel baa u bannaan.
Waa niyo qolka caawa bismi illaahi raxmaani raxiim.
Anaa u diray, soo qabto, soo qabto.
War mare bal kala aamusa, kala aamusa. Beela gubaay habar, ilaah baan kugu dhaarshay, dee ka aamu inanka adiguna, please hadle.
Hayaay. Ii wad sheekada oo maalaa la hadlayba waa markaad aniga igu soo xerari jirtay, wax la ii kaa saari jiray.
Please ka aamu.
Dee ku socda inaad intu soo noqonayo, khadkaa ka go'ay inaad wallahi lama tuuray inaad.
Maya, aniga igama xanaaqo, aniga weligay igama xanaaqo ee Muumin.
May maqlaysaa? Maasha Allah lama tuuray inaad.
Anaa hadlaya, anaa hadlaya.
Muuminow, soo noqo in adeer jiirkaygiiyo soo noqo.
Igu qabso cawa cawa belagubo jidhkaygiile ku soco inaadeen mooyo.
War heedha, heedha, sheekadu horta dastuurkay fadhiday.
Waa kan soo noqday iminka, ku soco.
Markaa Markaa meel uga baxaa.
Waa kan. Laakiin Dr. Muumin baaba soo galay inaad sugaan aan Dr. Muumin oo khadkaa kaa xun inaad waa ku soo qabtay, waa duushay haddana.
Markaa.
Dr. Muumino meel waalan maaha inaad adigaa waalane waxa
Wali caabo horta inaad horta caabo, wallaahi adiga laftarkaagu munaafaqadii baad baratay. Anigoo jooga baad leedahay, dee anigoo jooga baad leedahay oo halkan fadhiya waxaad leedahay wuu khadkaa ka go'ayo, wuu maqan yahay iyo ma joogo iyo khadka
Wallahi iga tay haddaba anigaa khadku iga maqan yahay inaadan wallahi baanan ku arkayn, soo qabaan soo gacanta u diro, waan ku waayay, wallahi waan dhaartay inaadan.
Dee ma laakiin wallaahi
Waa kugu ciyaarayaa Muuminow, jiirkaygiiyo isagaa kugu ciyaaray.
Ku soco Dr. Muumin ikaad mooyo, may maqlaysaa? Waan ku siinayaa inaadeer shaydaanka iska naar ha anaa.
Anaa kuu soo diray
Maya, aniga h wada joogi mayna, waa in labada ama xilkaad ama h baad xilka ka qaadaysaa ama anigu ama waan tegayaa niyo.
Ku soco inaadeer, dad badan baa ku sugaya Maasha Allahna way ku sugaysaa, ku soco inaadeer, anigu muud baad iga galaya.
Soo soco, ku soco.
Anigii h niyo meeshan wada joogi mayne, labadeeda mid baa war horta niyow horta mid baan idiin sheegaya anigu waxa weeyaan horta eeg, iminka aqoon-yahankeenii dhammaaye Garanugle intuu yidhi distoorka waxa laydiin lay furaya baan sheegaya, ayuu wuxuu inoo sheegay, wuxuu maantaba inoo sheegayay xeerar iyo wax maaragtay xeer nidaamayayaal iyo xeerar iyo waxaan distoorkaba shaqo ku lahayn. Marka waa aqoon-yahankeenii dhammaaba saasaa inaga dhaba dekad qalaalani buu kuleeyahay halay siiyeeya xeer tu alifka yare
Bal leefka kolkana qarxi Dr. Muumin oo caawa.
Midaynta cashuuraha nin sida loo qarxiyaanaan aqoon be aan YouTube-ka kasoo daawadaysu anaa qarxinaya markaan YouTube-ka kasoo fahmay.
Xeerku meel ka farcamin dastuurka.
Horta sug.
Allah dadka
Maya, dee kaasi in xeer la furo inaad maya garan Maya, horta garan uglow.
Alla ka aad bay jaahiliintu.
Horta mid baan idiin sheegaya ilmaa, horta mee anaa mid baan idiin sheegaya. Qofka bal ha buuqina ee isdhegaysta. Anigu qolka marka la buuqo waa necebahay. Bliis, waxaa inoo fiican inaynu isdhegaysano. Ninka hadalka u daayo, wixii idinka raaca hadhow ka daba taga. Qof walba hadalkiisa ha loo daayo, waa free speech meeshan mar hadan cid la caayay. Ku socda.
Eeg, garan uglow, kuwaasi in distoor la furo uma baahna. Baarlamaanka intay fadhiistaan bay bedeli karaan. In distoor la furo iyo in dib loo eego iyo in afti loo qaado iyo uma baahna kuwaasi. Xeertu alif markii la sameynayay dee ma distoor baa la furay?
Iminkana marka xeer tu alifkan midaynta cashuuraha la hagaajinayo iyo haddii dekad qalalan la furayo iyo haddii Burco baarlamaanka loo rarayo, dee uma baahna in distoor la furo, ilan distoorkan afti dadweynaha lagu ansixiyo. Waa in haddii la furana afti dadweyne loo qaadee. Anigu inaad erkaan kaala hadlaya waa kaas. Dee haddaad u aragtay maaragtay inaan kugu xadgudbayna, dee kolley anigu iska kalsooni un baan ka waday oo laakiin not personal.
Maya, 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 Ku soco, ku soco inaad.
Marka muhiimadda horta waa intaas.
Ya com abtiyaashii soconaya xitaa.
Miniyahow- Niyahow, Nin horta dhegeysa, distoorkan Somaliland haddaad aragtaan cid baa le distoorka Somaliland ha naloo furo, waa dadka aan weligood waxba gashanin. Dad aan distoorka waxba gashanin oo aan koob shaaha gashanin oo aan weligood maalin usoo dhididin oo maalinta ay fursad u helaana doonaya inay dhabarka ka jebiyaan weeyaan kuwa le hanaloo furo distoorka. Waa kuwii 2500 ee askariinta loo tababaray oo loo qalabeeyey oo magaaladoodii dekado qalalan looga dhisay oo eeriboodo looga dhisay oo stadium looga dhisay, ku dagaalamay ee askartiina laayay, kuwoodiina askartii ay shalayto saaxiibka ahaayeen kuwii tababarayay, saraakiishii tababaraysay bay laayeen. Roogii loo dhigay stadiumkana intay qaateen bay guryaha ku gogoladeen. Gabadh waliba waxay ku leedahay gurigayga roog cagaaran baa ii yaallo aan kasoo qaatay airportkiina banqiyaamay ka dhigeen. Waxaan le distoor ha naloo furo waa dadka Somaliland ba ma aaminsana. Waa dad lugooyada Somaliland ka shaqeeyo, habeen iyo maalin u fekero, habeen kasta intay meel fadhiistaan ka shaqeeyo oo dhahda distoorka naloo furo. Somaliland waa la aqoonsaday, xuduuddii Ingiriiskana waa lagu aqoonsaday. Taasay ninkii tegaya ha iska tago, kii joogayaana ha joogo. Annagu Hawd iyo reserve area ma jacayl baan ku joognaa? Hawd iyo reserve area kalgacayl kuma joogno, waxaanu ku joognaa khasab. Xuduudaha caalamigaa baana xidhay oo nagu khasbay. Wax kaloo meesha yaalaaba ma jiraan. Ninkii Somalilandna kaasuunbuu ku joogaya. Hadduu tegi karaya dee ha tago. Qof aan hadduu isagu fursad kuu helo harhka kuu jiidaynin, sababta aad adigu wax walba uga yeelaysaa maxay tahay? Annaga sababtan Ilaahay biyaha uu noogu shubay. War adduunka niyahow, waxaan u baahannahay inaan dib u eegno siduu adduunku u shaqeeyo, inaan partial
Dr. Muumino, waa ammaanta, waa la ammaanayaa, dabeetana waxooday ku bixinayaan, waa la ammaanayaan, xaqooday bixinayaan, waa la ammaanayaa, oka waa ammaanta, ku soco.
Dee iminka anigu haddaan iminka is idhaahda caadi u maahmaah oo maahmaahda aan sheego, iminka qoladii xanaaqi jirtay xanaaqaysa. Ammaanta gebigoodaba dumar, ammaanta dumarkaa jecel, waayo waa emotional. Haddii qofku Horta dhegeyso.
Anigu dagaal kari maayo inaad
Dee horta dumarku wallahi markaynu kaftanka ka
Ari anagu amaanta ma jeclin, anigu ma jecli koley.
Horta dhegeyso, Inaad waa jeceshiina sug.
Maasha Allah, waan soo noqonayaa, anigu ma joogo iminkaba.
Horta dhegeyso, dumarku inay ammaanta jeceshiin markaad wada hadlaysaan ma waa hadalladaas ku tidhahdaan ba caddaynaya. Inagaba daa taas, halkaa geli mayne. Eeg sidiisaba
Wallaahi waa kolle horta qofkay amaanaan jecela.
Wallahi biyaan cabayo, waan saxan gaadhay. Ka waran, ku soco Muumino, ma telefoon baa kusoo galay?
Ne wallahi weliba mid reer Yuusufa baa naftii keenaya halkan isoo garaacaya. Warga qaleetee niyow.
Maanta reer Daahirkii khaati baa laga jooga, nimankii Ibraahim bay raggii ku haystaan. Haddaba reer Daahirow isqabsada, waa laydiin sheega.
Bal sug inaadeer, horta sug inaadeer. Ninka reer Daahir ee ninka reer Daahir ee ninka Cibraanka nimanka ku haysta, isaguna dee kuwii laga xidhay unbuu kasoo kaxaynaya hadduu hal haye. Ilaa nimanka rag bay u xidheen. Nin horta eeg, nin anigu maanta haddii nin intuu i ammaano oo uu intuu i ammaano igu idhahdo, "Muuminow, nin wanaagsan baa tahay, ehlu jannaa tahay, jannadaad gelaysaa, awoogaabaa weli ahaayoo duuli jiray, mid kalea la yidhan jiray," aan waxaan haya siiyo ama wuxuu doonaya aan siiyo, macnaheedu waxa weeyaan anigu naftayda ma aqaano, awowgayna maan aqoonin, aabbahayna maan aqoonin, aniguna waxaan ahay ma aqaano. Identity crisis bay hayo. Haddii inta lagu yimaado oo waxaa wax lagaaga qaado, haddii adigu aad naftaada taqaano, haddii lagu caayaana waxba ku yeeli mayso, haddii lagu ammaanaana waxba kaa qaadi mayso, because adigu shakhsiyadaada waa taqaana. Anigu maanta hadduu mid ii yimaado igu dhahdo, "Wallaahi Muuminow, milyaneer baa tahay, nin Ilaahay wax siiyey baa tahay, hadduu Eebba idankeeda leeyahay adduunka ninka usoo socday Somaliland ka dhisi doona waxaa tahay baananka waaweyn," waxa hadduu igu akhriyo idhaa, "Wallaahi waa runtaa," waxa doonaya siiyo, dee naftaydaan been u sheegay, dee qof waalan baan ahay markaa. Waayo ninkaygan baylka daacaya halka jooga, ninka ugu dhahay bilyaneer baa tahay oo aniguna aan ka aqbalo, dee waan waalana. Gobbaa tihiin, kan baa tihiin, gobonnimadu maxay noo goysay?
Shalay baanu kaa xishoon, shalay baad nagu gefto 250,000 oo qof iyo half million naga dishay oo aanu kaaga samirna. Gobonimadii maxaanu ku dheefnay? So inaad 2023 dib noo soo weerarto maaha, intaad 20 sannadood isu soo diyaariso. Simbale soo intaa un maaha gobonimadaad noo sheegaysaa. Gobonimada adigu qaada haddaba, aan maanta gunnimadaanu qaadanayna. Dadka reer Somaliland waa inay maalin maalmaha ka mida guddoonsadaan inaynu qaadano gunnimada. Netanyahu wuxuu yidhi hadday maanta Hitler iyo Jesus isu yimaadaan buu yidhi, Nebi Ciise calayhi salaam iyo wuxuu ku leeyahay hadday Hitler isu yimaadaan, Hitler baa adkaan lahaa oo guulaysan lahaa. Sababta waxa weeye buu yidhi, Nebi Ciise wanaag iyo raxmad iyo naxariis iyo dadka ha la badbaadiyo ayuu ku fekeri lahaa buu yidhi. Hitlerna wuxuu ku fekeri lahaa wixii kaa hor yimaada cagta mari.
Hooyo muudgal dee, hooyoy waraade muudgal waryaa alla garay.
Waar kijadii bay ku jiraan, geli kijadii, waa cambuuladii bay karsanayaan. Qolo cambuulo karsanaysaa meeshii soo gashay. Eeg, maanta adduunyada maanta jirtaa gobonimo shaqo kuma laha, naxariis shaqo kuma laha, akhlaaqiyaad shaqo kuma laha. Maxay shaqo ku leedahay? Waxay shaqo ku leedahay waa adduunyo ninkii xoog le laga leexanayo, kii jilicsanna lagu joogsanayo. Taasaa maanta meesha taala. 5000 ee sannadood ee lasoo dhaafayna saasay ahayd. Roman Empire-kii haddaad eegto saasay ahaayeen. Egyptianka haddaad aragto taariikhdii faraaciintu sidaasay ahaayeen. Hadduu Eebba idankeeda leeyahay, Persia saasay ahaayeen. Ingiriisku maxay adduunka ku qabsadeen? Naxariis darre iyo inay wixii ka yimaado qurka ka gooyaan. Adduunka xadaarad kastoo timaada intaasun bay ku timaadaa. Ninka qofka aan akhrisan karayna fahmi karaynin, maalinta aad adigu xoogga leedahay cidda beritoole khatar kugu noqonaysa ka takhalus oo wada mari. Beritoole kaasi intuu kugu awoodaystuunbuu adiga ku dilaya. Simple stat. Ama mas guriga kuu jooga haddaad naaxiso, dee habeenka dambe adigu kumiraya. Marka adeer maska waa inaad markaa iminka nimanbaaba waxay nagu leeyihiin masaskii intaad soo qaataan baarlamaanka soo fadhiisiya, oo masaskii intaad soo qaataan madaxtooyada fadhiisiya, oo masaskii aanu xuduudka ku heshiin weynay baad doonaysaa intaad noo soo qaado inaad boorso noogu soo rido noo dhex keenta Hargeysa iyo meel kasta miya? Ila Somaliland intay ku noosha Ilaahay inta aynu iminka ku noolnahay ee ay Somaliland ku sarfayftay ee aynu boqolka goor ee laynoo soo tashaday ee lagu talagalay in birta laynaga asla aynu ku badbaadnay, wax kale maaha. Waa inuu Ilaahay waxaan hareeraha inaga dejiyey, innaguna aynu dhinac meel wada degannahay oo safka isku hayno oo aynu iscaawin karayn. Intaa weeyaan sababta keliya inaga laynoo loodin laayahay waa intaa. 1921kii ayaa saa la isu soo urursaday oo kitaab lasoo qaatay oo go'yaal cadcad lasoo xidhay oo gabaye lasoo akhriyey oo qur-aanna loo soo akhriyey. Markaasaa saanu lahayn wadaadada gaalaa lala dagaalamaya. Habeen inta la qaaday baa ood weyne 30,000 oo halaad laga dhac. Ninkii dhammaayee wadaadka ahaa ee lahaa diin baan Ingiriis baan la dagaalamaya, gabay uu soo tiriyey, dayax dhacay sidiisii xeryaama u madoobeeyey. Hadda eeg, dayax dhacay sidiisii xeryaama u madoobeeyey buu ku leeyay. Waa cilmi geel lagu dhacaayo. Muxuu yidhi? Cilmi geel lagu qaadiyo caalim raara dhacaaya sayidkii u cunta. Bal ninka dhan ee shiikhii dhammaa geel buu dhaca jas. Markaasuu maxaa ku xigay? Iidoor wagaashiyo kufriga wacadalowi. Waa diin baa laysugu soo gabanaya. Waa taa maanta, waa 1890kii. Haddama garata maxaa ka dambeeyey? Dagaalkii markii uu dhacay koobaad ee adduunka, Talyaanigaa weeraray meeshan la yidhaahdo Ethiopia. Wuxuu yidhi Italian East African Empire wax la yidhaahdaan samaysanayaa. Ethiopia weeraray. Qolyaha walaweynta iyo kuwan aynu hayna buu hub siiyey, hub ayuu siiyey. Hubkii bay soo qaateen iyagoo la yidhaahdo baando baando, iyagoo la yidhaahdo bay soo weerareen. Hawd bay kasoo bilaabeen, Galaadi ilaa iyo Ceerigaabo ayay ilaa Siyaad Barraa ku jiray ayay soo weerareen. Hadda wallaahi waa soo weerareen, iyagoo sidaa u yaacaya ayay soo weerareen. Waxay doonayeen inay dhacaan. Ilaahay baa jebiyey. Waa tageen haddana 1955kii ayay dib haddana inoo soo weerareen. Waa marka xergege la gaadhsiinayo ya 1955kii. Markaasaynu haddana ka adkaan. Masaynu haddana nidhi, waa markii xitaa waxay laayeen ergo mergada nimankii loo diray. Martida dabta lagu gowracaa dunida wow koowe, miyaan ina Ducaalow arlada dariiba kaa hayn? Ya waa 1955kii markaynu xergege gaadhsiinaynay weeye. Xergegaynu kaga soo hadhnay. Dowladdii iyo magacii Soomaaliyeed inta laynoo soo qaatay oo la yidhi waa Yuhuud, oo macal Carab laysku xidhay, oo South African laysku xidhay, oo Soviet Union hub laga soo qaatay, oo dad la soo dejiyey, ayaa haddana 1980kii dib laynoo soo weeraray. Hadda ka war, Waa adiga arkay, 8 sannadood baa gawdaa laynagu hayay. Waxaan indhahayga systematic magaalo kasta dad baa la dul dejiyey. Markaasaa lagu yidhi halkaa dega, dad ku guur, gabdho nin walowba afar gabdhood guurso, lacagtaa lagaa bixinayaa. Hadda wallaahi lacagtaa lagaa bixinayaa, arooskaa lagaa bixinayaa, sanad kasta afar nin dil, afar ciyaalana dhal. Ilaahay baa inooga hiiliyey, waayo xaq baynu ku socon. Markaasaynu haddana waan sabraynaa. Kun iyo haddana 2023 baa dib laysu soo habeeyey. Waaryaa, 2023 tiina markii aynu mar labaad haddana ka adkaa, waxba laynaga qaadi waayo. Waar qofkan muudka ka soo baxay waayo talow. Waar no how dee naga ba, waar qofkan indhaha cadcad laynaga qabantay. Ah, tiina markii waxba laynaga qaadi waayey ayaa imika 2025 laynoo soo program la yidhaahdo Distoor baa laynoo keenay. Program la yidhahdo Distoor. Mar la yidhaahdo Baraqtaar baanu haysanaayoo balaaya soo weeraraysa, mar la yidhaahdo Yaman baa soo weeraraysa, mar la yidhaahdo Xuuti baa badda soo quusaya, mar la yidhaahdo Eeraan baa gantaal ku soo tuuraysa, mar la yidhaahdo Turki baa F-60. Wixiiba markay shaqayn waayeen, waxaa iminka laynoo soo xeer Ciise laynoo keeno, waxaa iminka laynoo keenay mashruuc la yidhaahdo Distoor. Marka anigu Somaliland dhibaatadan iyo problemka waynu ku jiraynaa ilaa iyo aynu gun noqono oo aynu sida gunta u dhaqanno oo qofkii qof inaga dila aynu ugu tagno. Muxuu u eeg nin gabay tiriyey qola inaga reer Somaliland baa nin laga dilay. Deetana ninkii markii laga dilay baa lagu yihi, "War maxaad u aarsan weydeen?" Markaasuu gabay bay tiriyaan laga garhka yogolka way iga fog tahay godobta taala. Cabdigahayr baa gabay ka tiriyo, wuxuu yidhi garhka yogolka daayo hadday Goondhar kor u dhaafto. Goondhar soo ma taqaanin? Waa gobolka Tigreega. Garhka yogolka daayo hadday Goondhar kor u dhaafto, godobtiisa waa raadsan jiray geesi miigani. Ilaa sidii kuwaas u fekerayeen aynu u fekerno oo qofku meesha uu cid kasta oo godob inaga gashaa halkay tagto aynu ugu tagno, aynu sida gunta u xisaabtanno. Ammaan heli mayno, dowladna dhisan mayno. Cadowgaagu wallaahi intaad xanuunjisuun buu kaa maqan yahay haddaad run aaminaysaan. Innagana waa layna tun jileecsaday, dad jilicsan. Maalin dhaweyto waxaan arkayaan la yaabay nin yidhi, wuxuu yidhi beelaha isku dilaya Awdal dadka ku dhintay Isaaq waa inay magtooda bixiyaan. Warya warya, bal Ilaahay baan kugu dhaashay, meesha laynala maraya eg, qoodhin iyo xiradiin, bal meesha laynala maraya eg. Maxaa waxaas? Waa maxay dhibaatada ina haysataa? Wax kale maahee, qabiila kuma dhaqano, dowladna kuma dhaqano. Systemkii dowladduna waa wax la yaqaano oo dowladdu cidna ma cafido. Xoog dowladdu gebigeeduba waa image. Eeg, dowladdu ilaan waxaa taaban karaysa maaha oo halkaa taagan oo guri halkaa ka dhisan maaha dowladnimadu. Dowladnimadu waa concept, waa wax aad, waa power jira oo halkaa jooga oo laga boqo oo qofkii gacan u taagan labada gabcood iyo labada lugood ka jebisa. Dowladnimadu waa sidaa, aanu qofna ku dhicin. Iminka sanadku markuu dhammaado bisha aan anigu
Iyo sharciyad wada socoto lagu ilaalinayo cadaaladda dadka.
Dee sharciyaddu simbali waxaa lagu leeyahay waddan baa lagu jeexayaa, waddadaa dad ka baxda. Anigu waxaan ugu welwel badanahay bisha 12aad. Bisha 12aad baan ugu welwel badanahay waddanka. Sababtaan ugu welwel badanahay wax kale maaha, cid baa ku dilaysa, cid baa ku dhacaysa maaha. Waa marka cashuurtu la kala gooyo ee sanadkaa in adiga cashuur lagu soo raacanaya, in adiga cashuur lagu soo celinaya, go'aan laga soo gaadhayo. Markaasaan ugu welwel badanahay. 10,000, 100,000, 50,000, 200,000, milyan haddii laguu soo diro oo aad geyn weydo xilligii loogu talagalay, xabsigaad liinta ku cabaysaa adiyo hooyadaa iyo aabbahaaba, cid kaasoo furfuri kartaa ma jirto. Hadda ma garata? Simple sad. Cidina ku iman maysa, halkaas warqad lagugu soo diraya, adiga ordaya baa tegaysa. Dowladnimadu waa sidaa. Qabiilkuna waa kaa aynu naqaanay ay lahaayeen garhka yugulka daayo hadduu Goondhar kor u dhaafto godobtiisa wuu raadsan jiray geesi migani. Oo dee ninkii la xariiq laga jeexaa dee xaq iyo xeer bay mid u geli jirtay. Niyow labadii midna kuma dhaqano. Marka waxay sheegaysaa dee inay ku waxaan kusoo koobaya anigu sheekada ugu kusoo koobaya waxa weeye, beri dhaweyd baa mid reer Xamar oon saaxiibno Xamar cadcada ayaa dhowr cashay soo wacay oo maalin telefoonku igu soo celceliyey, igu soo celceliyey. Maalintii dambe aan ka qabto, aboo kula ballan war ahay, anaa walaahi anaa ku casuumaya, aan is aragno. Tiro muxuu hayaayo? Waan u tegey. Wuxuu igu yidhi, fiiri abowe, annaga reer Xamar haddaan nahay Xamar cadcad kama dagaalano, laakiin
Muuminow, sug bal, Muuminow.
Horta ereygaasa kusoo koobaya.
Ha, Muuminow, sug. Waar ilmaada reer shaashada inoo garaaca dee, oo waxaan kuuri kolleef kale inoo qarxiya. Iminka gooraha waa idinka maqlay, dib ma maqlay.
War dee Baasha gaarsiiya dee, baasha gaarsiiya, ha baasha gaarsiiya.
Socona.
Kii reer Xamarka, kii reer Xamarka wuxuu igu yidhi, abow anagu
qolka Qolka caawa runtaynu isugu sheeganaa, ku socda ilmaada reer, ku soco.
Abow anagu ma dagaalanuu dhahay, qoladan reer Xamarka waa iska cuntooyinka yaga iyo bajiyaha yaga iyo macmacaanka yaga iyo waxa yagaan iska dhuuqnaa.
Laakiin ayaantan kuwa faradheera baa na dhibay. Haye, maxaad markaa aniga faradheer tegala soo doonaysaa baan ku ileen Somaliland baan ka imi, adiguna Xamarweynaad ka timi. Wuxuu igu yidhi Somalilantii baa jilicday baa la dhahay oo suugag baa laga soo qaataa. Markaa 10 reer Xamara haddaan kaxaysto shan suug ma ka soo dhici kara? Adigaa yaqaana, ii sheeg. Ninkii wiiga dhani soo wacayay shan suug buu Somaliland ka doonaya, isagoo laba 10 reer Xamar ahoo macmacaan iyo buskud soo cunay. Iminka wallaahi Somalilanti innaga saasa heerka dadka Soomaalidu sida inoo arkaan waa sidaa. Sababta waxaan aynu la yaabsanay leenahay war waxaan khaladkani xaguu ka socdaa waa waxa saasaa laynoo arkaa. Waxaa laynoo arkaa in afar reer Xamare hadday laba ka soo qaataan ay 10 suug inaga soo qaadan karaan. Marka inaguna waa inaynu hal tusaale halkan uu leeyahay anagu cid madaxweynehenu cid weerar kuma nihin, cid waa inuu dhahda imika annagaaba weerar. Hal maalin waxaynu u baahannahay hal magaalo inaynu ciidda ku gubno, hal guruub baynu u baahannahay un hal mar inaynu gebigoodaba iyaga iyo caruurtooda iyo geelooda iyo adhigoodaba aynu isku gubno ay dhalaalaan. Deetana Soomaalidu 50-ka sane soo socda waad ka nasanaysa. Aad baan idiin salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay khudbadda taariikhiga. Waa xadiis yarla aad u jeedisay. Ilaahay waa ku anfaco dadkaynu ka soo jeedno, dadkaynu ka soo jeedno ee loo yaqaano reer Sheekh Isaxaaq. Allah ku anfaco. Ay saaminaan, agartaan inay isaaminaan horta iyagu marka hore, agartaan waxay faraha ku hayaan inay iyagu leeyihiin, agartaan ummaddu haddaanay waxba kula qabsanayn inaad adigu wax qabsan karto, agartaan ammaantu inaanay meel u wadin. Aan Allah ka madoobeeyo ammaantan ay u wada barareen ee mid walba labada qof la ekaanayo marka la ammaano ee xaqiisa xitaa uu ku bixinayo. Markaa ku socda ilmaadeerayaal, yaan siiyaa iminka ee ku xigay? Ma Maxamed baan siiyaa mise Haladayg iyo Garan Nuglaa ku noqonaya? Dee dadka way wada daateen inaadeen soo qabsada dee, maasha Allah, may naga
Shaashada inoo garaaca.
Annagaa ku noqonana haddii laga aaminsan yahay.
Shaashada.
Waxaan idiin sheegayaa reer yar oo kula degan oo minority ayaa Dr. Mumino dee inuu baqdintaa inugu abuuro maahee. Dastuurka innagaa marba meeshaynu doonno marinaa, majority rule minority. Laakiin dacaawa hadalkaaga waxaan u arkaa dowladnimadii intaad ka tagtay.
Garan Nuglow taa maaha. Garan Nuglow inaad taa maaha, inaadeer qaalay dhegeyso, taa maaha. Waxaan arkay mid tuuladu ka yimi ama degmadu ka yimi adeegii aasaasiga ahaa aanu doodayn, waxa ka dhiman isagu dowladda aanu doodayn, wuxuu u doodayaa qof kale oo Somalilandera oo xaqu dowladda ku leeyahay iyo xaqu qaranka ku leeyahay iyo xaqu dhulka ku leeyahay la leh oo aanu ka lahayn badarkaas isagoo u doodayo kale weyna wax la siiya.
Muxubadii laynagu sheegi jiray.
Waa khalad in adeer, waa khalad. Anigu imika reer Burcaan ahay, waxaan doonayaa in garoonkayaga la furo, dadka igu yimaadaan. Waxaan u baahanahay, maxay haytay, caasimadii labaad baan nahay, in maamul daadejin la sameeyo baan u baahanahay. Waxaan u baahanahay intaa dugsi la sheegayo, walaalo muudka gal, intaa dugsi la sheegayo inaan qaybtayda helaan doon ayaan u baahanahay. Waxaan u baahanahay farsamooyinka gacanta laleeyahay dhulkaa laga dhisay. Annaga dugsigii Jarmalka ciyaalkii markii wax u dhiga waayey way wada tahriibeen, ma garanaysaa? Markaa mashruuciisii la qaatay Hargeysa lagu kala goostay. Marka waxaanu doonaynaa wixii ay caasimaddan ugu codaynayba waxayd wixii caasimadda in la siiyo iyadana caasimad ku-xigeenka, in xafiisyadan la isku buurtay iyo hay-adahan qaar la keeno, ma garata? Marka annagiiba taayadii baylaha tahay, waxyaabaha jidadka iyo waxyaabaha maxay tahay dhexdeena waxa weeye intaa waxa ku filan dowla, maxay tahay, qoladan deegaankaa ku filan inaynu dadkeena la xisaabtano deegaanka fadhiya magaalada gudaheeda. Laakiin wixii ka baxsana xukuumadda nagaga maqan gobolkaa dhan maanta markuu madaxweynuhu ka hadlayay.
Haladagay faham, eeg, haladagay faham, haladagay faham. Mid waate gobollada iyo degmooyinka. Anigu waxaan aaminsanahay ninka Awdal degan ama Boorama degan ee Somalilanderka xaqo dastuurku siiyey, anigay siiyey buu isagana siiyey, ma kala xaq badni. Hadduu dowladda Somaliland wax ka doonanayo, hadduu kulligeed qaadanayo, aniga hadal igama banaana, waa dowladdiisii. Laakiin anigu looyar u noqon maayo. Anigana waxaa layga baahan yahay inaan dowladda xaqan ku leeyahay ka raadsado. May Ka hadlayo.
Waa si fiican. Waa si fiican.
Haa.
Laakiin waxa weeye iminka dastuurkan iminka lagu meeraysanay leeyahay waxbaa dastuurka Somaliland waa kaa iminka horteeda daasuu yaala. Wuxuu ka hadlayaa waa qaranka, wuxuu ka hadlayaa waa Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ka hadlayaa madaxda qaranka, wuxuu ka hadlayaa jinsiyadaha, diinta, afka, Astaanta qaranka. Wuxuu ka hadlayaa sinaanta muwaadiniinta, nidaamka siyaasadda, xidhiirka dibadda, dhaqaalaha dalka, hantida guud, khayraadka dabiiciga ah. Wuxuu ka hadlayaa cashuuraha iyo wuxuu ka hadlayaa waxbarashada iyo tacliinta, isboortiga, horumarinta cilmiga, suugaanta iyo dhaqanka, caafimaadka, deegaanka iyo wax ka qabashada maxay tahay aafooyinka, daryeelka qaybaha bulshada. Hadda waa markaan idiin soo koobo, maaragtay, maxay tahay qaybihiisa jadwalka. Wuxuu ka hadlayaa hirgelinta iyo fasiraadda xuquuqda siyaasadda, dhaqaalaha bulshada, xaqsoorka, xorriyadda dhaqdhaqaaqa, is-abaabulka, xaqa nolosha, nabadgelyada, maxay tahay dembiyada. Wuxuu ka hadlayaa xaqa xornimada, damaanad qaadka shuruudaha xuquuqda xorriyadda, ciqaab dembi, xuquuq qof, xorriyaadka laga qaaday, xaqa dacwadaha difaaca, xurmaynta hoyga, xornimada iska ha xorriyaadka isgaadhsiinta, xorriyadda lahaanshaha hantida dadka. Waxaasoo dhan buu ka hadlaya. Bal qodobka keliya waa kaasi wuu horta hayaal tilmaanta guud ee golaha, qofku siduu xuquuqda u helayo, sida lagaga qaadayo xilka madaxweynuhu, waxyaabo waxaasuu ka hadlaya. Waxa ka maqan dadkan ee distoorka loogu ordaya hal naloo sheego. Ku socdana.
Garanuglo ku soco. Maxamedow, ku soco.
Waxaa loogu hortayaa dhaqaalaha, cashuuraha, xadaynta gobolada, waxyaalahaasoo dhan. Gobolka labaad ee waddanka ee caasimadda labaad ku taallo hal degmo ma laha oo biya, hal degmo siya ma leh. Waxyaalahaasoo dhan baa loogu ordayaa. Shuruucda dastuurku ku taagan yahay oo dhan baa khalad ah. In aan because waxaan ka baqayaa reer Booramaan ka baqayaa.
Inkaada xildhibaanadan soo qabanaya. Xildhibaanaday kor soo kac, dhowr sane. Bal korkaale, dastuurka waxaan looga baahan yahay waa maxay? Bal korkaale inaane ku soco.
Inaan reer Booramaan ka baqayaayo xuquuq badan hela amba waxay doonayaan oo minority inay dastuurka marsadaan baan uga baqayaa, aanan dastuurka u taataabanaan. Waa khalad. Adduunyada dastuurkeeda oo dhan amendment baa lagu sameeyaa, waxbaa lagu daraa, waxbaa laga saaraa. Bahalkii la sameeyey 19 coodhcoodhkii ayaa halkii oolaya. Aniga waxaan u qara dastuurkani waxa weye dastuur aad iyo aad u khariban oo xaqdarro ah oo dulmiya oo dalkii
Sheeg qodobka no aan isdul taagna, qodobka khaldan noo sheega xataa waa qodobka.
Cashuuraha waa khaldan yahay.
Cashuura, okay, ku soco.
Dhaqaalaha waa khaldan yahay sida loo qoray. Wax kasta oo dastuurka ku jira aan calanka iyo diinta ahayn waa khaldan yahay. In gebigiisaba dibadda la dhigo oo dastuur kale la qoro weeye.
Garanugla waa hawl kale tiisi waan u malaynaya ya. Bal Maxamedow ku soco, Maxamedow ku soco. Bal maadaamaad banka qiyaamo tahay, Maxamedow, maxaad doonaysaa dastuurka in laydinka furo?
Meebanka qiyaamii hanugiye.
Aa, ku soco.
Horta dalku waxa weeye horta dastuurka, dee dastuur horta laga wada guurayaa ma jiro. Taa horta in la ogaadaa muhiima. Dastuurka markii la sameeyey dalku berigaas dal dee markaa soo kabtay buu ahaa. Shacabkii u codeeyeena wax badan. Dee waa wada kalaba maqnaayo dadku dee may wada dhammayn. Taa marka laga yimaado, dastuurka maanta waxaa ugu muhiimsan horta waa xagga dhaqaalaha, waa kow. Horta marka hore waxaa sameynaya tirakoob baa la sameynaya. Dadka marka hore waa la tirakoobaya. Gobol kasta waa la tirakoobaya. Marka tirakoobkaasna waa lagu saleynayaa dastuurka. Waxaa kaloo jira xagga maxkamadaha, xukunka maxkamadaha laftigiisa dastuurkeena wax badan baa ayaan iswaafaqsanayn. Oo xeerkii ciqaabta guud ba weli sidaa bare ee weli ina haysta oo lagu taagan yahay.
Absolute, qodobka aad taabatay Maxamedow, Maxamedow, may maqlaysaa?
Marka dastuurka waxaa
Qodobkaa aad taabatay waan kula qabaa, laakiin qodobka inta wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey oo golaha wasiiradu u codeeyeen oo gacanta u taageen wuxuu yaallaa golaheena wakiilada. Golaheena wakiilada inay labada gole ee wakiilada iyo guurtida soo martaabaheedoo ama ku sameeyaan wax ka bedel iyo kaabis oo ay dhaqan geliyaan, halkaasuu yaallaa weli. Ku soco.
Waxaa kaloo jira iyaguna shilalkii gaadiidka oo iyaguna meesha kusoo kordhay oo aan sidii hore ahayn, oo iyagana xeer loo hayn, oo dastuurka qodob yani ka farcamayo xeerkiina lagu aasaasi lahaayo yani kaana lama hayo. Waxaa kaloo ka mid ah saami qaybsiga beelaha laftikooda. Waxaa jira xagga gobollada yani saami qaybsi- yani gobollada kale xuduudkoodii gobol kasta xadkuu leeyahay la kala xadeyntii. Caasimadii oo la sameeyo ee laftikeeda oo caadi loo sameeyo, la xadeeyo.
Halka eeg ha Maxamed Halkaa ii joog.
Waxyaaba badan horta ayaa u baahan.
Xeerka kala xadaynta iyo degmooyinka iyo gobollada sug, waa xeerka wuu waa la qoray, waa la dhammaystiray, golaha wakiiladu yaallaa. Laakiin sababtu u hirgeli waayna waxa weeye qof kastaa wuxuu doonayaa waxaanu lahayn, qof kastaa wuxuu rabaa waxaanu lahayn. Ku soco.
Haa, marka qolada reer Awdal oo kale dastuurka aad bay ugu dhegan yihiin, dib eegis waa lagu sameynaya, laakiin xaq aan lahayn ma qaadanayaan, waayo ayagu waxay ka soo jeedaan waa hal gobol oo qura. Mata beesha dhexe oo kale markay beel tahay oo kale afkii beel bay ka tahay, laakiin beel isku gobola maaha, oo yani waxa weeye waa beel kala gobola oo kale dee degmooyina oo dad dee meel wada degan maaha. Marka ayaguna inta badan waxyaabaha ay ku doodaan waxaa ka mid ah in la sinaadaan beesha dhexe oo kale. Sinaantiina mar walba halka ay iska diidaysaa waxa weeye waa gobolka quray dee.
Eeg eeg Maxamedow, halka ah xuquuqda siyaasadda, dhaqaale, bulsho iyo xaqa doorashooyinka. Muwaadin kasta dastuurku wuxuu dhigayaa inuu xaq u leeyahay inuu wax doorto, isna la doorto. Marka waxa ka maqanaya halkan ka doonayaan isha.
Ayagu waxa ka maqanaya inta badan ay raadinayaan waxa weeye xildhibaan horta in la kordhiyo kow ee golaha wakiilada in la kordhiyo, la badiyo oo ilaa 100 iyo waxa dheeraad ay noqdaan.
Dee haya inaadeer Haya isug Maxamedow, iyagu waxay rabaan miyaad fahamsan tahay? Doodooda ma dhegaysatay weli? Weli ma la doodo, ma tidhi maxaad rabtaan? Iyagu waxay rabaan Ha iyagu waxay rabaan, waxay kuleeyihiin annaga been la yidhaahdo Gadabiirsi baana, idinkuna Isaaq baa tirin, war xildhibaanada Isaaq iyo Gadabiirsina lagu qaybiyaa.
Haa, waa dhegeystay. Waa kala bar bay dhahaan.
Waxaana ka hadlaysaa ma meesha kuma hayaan.
Saas ku doodaan
Xildhibaanada inaad caabiyo iyagaa la soo baxa dee xildhibaanadood hadday 1000 la soo baxayaan dee iyagay ku xidhan tahay. Ma ogtay sidaa? Ayagay ku xidhan, cid ka haystaa ma jirto. Waxa weye saddexda xisbi bay iska soo sharxi karaan.
Waa gobollada gobollada xadidayaba.
Eegi sug, saddexda xisbi bay iska soo sharxi karaan oo xildhibaanadoodoo dhan qaadan karaan, laakiin awooddeeda hadday leeyihiin weeye, qof walba waa u xor.
Dee taas sidaa maaha Somaliland sharcigeedu. Gobol kasta wuxuu leeyahay xildhibaano u go'an.
Laakiin dastuurka Laakiin dastuurka saa la sheegay
No, walaal, qof xisbi kasta wuu iska soo sharaxaya qof Iyaga isridoo reeruhu iyaga isrida inaade oo
laakiin dastuurka haddii dib lagu eego wax lagu kordhiyo.
Laakiin Aladaygay, laakiin dee waxaa jira, eeg, iminka Soola 1000 baa lagaga soo baxaa, Hargeysana 6000 qof oo haylay baa dhacay.
iyaga iska daba rara.
Marka taa laftarkeedu eeg xisaabta goboladu Siyaabo badan bay jirtaa.
May taana ku fasiraya. May taana ku fasiraya. Taa wax way iska waa simple.
Eeg eeg isug Maxamedow, isug xaladaygay golaha wakiilada inoo fadhiya xildhibaankii 7900 helay ee gobolka Togdheer ka soo baxay.
Imaka waxaa jirta
Aabiyow.
Ha, isugada xildhibaankii ku xigay wuxuu helay 7000 iyo dhowr boqol buu helay, wuu dhacay. Waxaa jooga mid 1500 kusoo baxaa la fadhiya. Bal ku soco.
Gobolada inaadeer, gobolada yaryara la kabayo weeye dee eedaa weeye inaadeer maa caasimadaha.
Ma intaan dhameeyo. Ma intaan dhameeyo. Intaan dhameeyo.
Anigu waxaan hablihii aan la ololeynaya waxay ku dhaceen 3500 burcaynan baa kaga dhacday.
Horta waxay u kala duwan yihiin caasimadoo kale iyo waa kala laba gobollada kale inta badan. Gobollada codkooda isleegi waa gobolka Togdheer iyo gobolka Awdal, labada gobol. Imika Berbero kale dee kunbaa lagaga soo baxa. Inta badan dadku waxay ku celiyaan gobollada bari. Berberana kun lagaga soo baxa iyo 1500 iyo. Marka taa waxaa koosgaraynaya dadkaa loo eega marka hore oo dadkaa lagu dhuftaa inta yani dadka
Imisaa lagu gaadhayaa kursiga? Maya, kursiga imisaa lagu gaadhaya?
Dadka yani dadka kursiga waxaa lagu gaadhaa saddex xisbi qaran ee qaabka lagu qoondeeyo. Yani waxa weeye xisbi walba lagu qoondeeyo. Ayay waxa laga yaabaa kur yani xisbi helay 6000 inuu dhaco musharrix yani xildhibaankiisa mid 2000na soo baxo oo xisbi haddana ah isku gobole labaduba yihiin. Markaa taa xisbiga lagu saleeyaa. Laakiin dastuurka waxyaabaha ayagu ay doonayaan waxa weeye isleeg bay doonayaan. Dastuurka isleeg yeeli maayo haddii
Xisbiguma isagaa awood badan marka laga reebo 2002dii doorashadii uu galay uu ku soo baxayay kuraasida oo kuraasi lagu soo baxayay mooye, wixii ka dambe reeraha lagu soo baxayo keensanayay musharaxooda. Markaa sidee loogu saleeyey?
Inaad haye waxa kaa khaldan
Iyadu siday u kala maya xisbiya, xisbiga wadarta guud ee uu xisbigu helay baa qayb ku yeelanaysa xildhibaanka. Tusaale ahaan, hadduu xisbigaagu xisbi weyn yahay oo codad aad u badan uu helay, codadkaasi way ku caawinayaan. Halka hadduu xisbigaagu yahay xisbi aad u yar oo codad yar helay, laakiin adigu aad codad badan heshay, kuma caawinaya, waa dhacaysa.
Maa ku caawimaya haa. Ma ku caawinaya.
Xildhibaanadu jajab bay qaar ku soo baxeenba.
Haa, wanu ku jiiday jiitaan baa jira.
Waa la isjiidaa xisbiyada waa la isjiidaa.
Jiitaan baa jira. Haa, imaka berigii ay golaha wakiilada barka batuuna ku soo baxay.
Laakiin waxaad jiidaysaa qofka gobolkaaga uun.
Waa gobolkaaga.
Gobolkaaga unbaad jiidi kartaa.
Barqa Bado wuxuu kusoo baxay 20,000 iyo laba xildhibaan buu jiida, laba jiida oo xagga sare keena.
Eeg eeg, mid baan idin fahansiinaya.
Marka
Isuga, mid baan idin fahansiinaya.
marka laga yimaado.
Ha, Maxamed, sug, mid baan idin fahansiinaya. Saddexda xusbi markayse sharaxaan, xusbi waliba wuxuu sharaxaa 82 xildhibaan buu sharaxaa. 82-ka xildhibaan markuu sharaxo, anigu imika metel waxaan ahay Kaah baan ahay ama Kulmiyaan ahay ama Wadani. 82 xildhibaan baan sharaxay. 82-kayga xildhibaan waxaa soo baxay 20 xildhibaan ama waxaa soo baxay 25 xildhibaan. Waxaa dhacay imisaa dhacay? 82-ka marka 25 ka jarto, intii kala hadhay soo maaha? Codka hadhay ee xildhibaanada hadhay codadkooda waxaa mas-uul ka noqonaya oo qaadanaya xusbigaa qaadanaya. Dabeetana jajabkaa wuxuu ku soo saaraya hadba qofkuu doonaabuu ku soo saaraya oo kor ugu soo qaadaya. Marka bal dhowr sanay soo dhawow. Ha, dhowr sana may maqlaysaa?
Maxamed, intaanay dhowr san soo gelin.
Waan ku maqlayaa.
Intaadan soo gelin, erey baan kaa horraysiinaya. Horta meel baad nagu khaldaysaan qoladaydiina. Horta waxa weeye gobollada ayaa loo qaybiyaa, gobol kasta inta xildhibaana ka soo baxaya, taasoo ma qirsanidin.
Ha, taa gobolka Togdheer 15, gobolka Togdheer 15 xildhibaan buu leeyahay.
Halkan
Gobolka Maroodijeex 25 xildhibaan.
Haddaba taad nagu khaldaysaan.
Eeg, shan wuxuu leeyahay, waxaan malay 25 xildhibaan inay ahayd. Gobolka Awdal wuxuu leeyahay 13. Gobolka Saaxil wuxuu leeyahay 10. Gobolka Sanaag wuxuu leeyahay 12. Gobolka Soolle wuxuu leeyahay 12. Waa sidaa.
Waa sax. Haddaba saad nagu khaldaysaan aad leedihiin nin baa ku soo baxay 1000, ninna wuxuu 7000 buu ku dhacay. Adduunyadoo dhan bay ka jirtaa, Maraykankay ku jirtaa, because marka hore ayaa gobolla lagu qaybiyaa. Adduunkao dhan bay ka jirtaa. Marka tanaad nagu khaldaysaan aad leedihiin dastuurka haddii la furo.
Absolutely. Haddaynu isku soo dhacnay, haddaynu isku soo dhacnay. Soo maaha markaa markaan idhaahdo iminka anigu metel gobolka Togdheer baan ka soo jeedaa, waa in dastuurka lay furaa, tirakoob la sameeyaa, gobolka Togdheer inta degan ee ka codaysa iyo tirakoobka dadka degan markaan helo, waa inaan helaa xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiisanaya. Xildhibaanku wuxuu golaha wakiilada ku fadhiisanaya, xildhibaan ku noqonaya, waa inaan helaa oo dalka isku mid ka noqda.
Absolute, waan ogolahay anigu. Ha.
Pointiga meela fahantay iminka?
Waa kula fahamsana, waanan ogolahay.
Okay, marka
Duruuftaabaan in adeer aan taa saamaxayn.
isug bale Isug inaadeen. Okay, pointiga haddaynu isla fahnay, waxaan haystaa maanta 15 xildhibaan baan haystaa. Waxaan idhi cod aan laga qaado oo gobolkaygaa la tira koobo. Marka la yidhaahdo xildhibaanku muxuu inoogu soo baxayaa ee golaha wakiilada fadhiisanaya, gobolku doona iyo degmadu doonaha ka soo baxo, marka la cayimo, haddii la yidhahdo 10,000 buu xildhibaanku inoogu noqonaya golaha wakiilada fadhiya oo percentage dadka lagu dhufto, ama la yidhahdo 5,000 buu noqonaya, minus ma gelayaa mise waxaan gelayaa xildhibaana ay kordhaya?
Maya, haddaan anigu gobolka Togdheerahay ma gelayo, because gobollada gebigooduba daaqadda ka baxaya.
Adigu iska daa, gobollaha ka jira ka yar, gobollaha ka jira ka yar.
Waxaan ku sheegay gobollada gebigooduba daaqadda ka baxaya.
Haa dee.
Gebigooduba.
Marka hata imika la leeyahay dastuur baanu rabnaa oo naloo furo, maaha dastuur ma rabaan. Waxay doonayaan in la yidhaahdo sida xamal qabaa'il aan loogu qaybiyo. Marka dhowrsan baan siinaya, dhowrsan baan siinaya.
Caabiyotan isku fahansanayn. Idinku ishiina waxaad ku haysaan uun reer Boorama ereyga yidhaahdeen, laakiin anu waxaan ku leeyahay anigoo nin reer Tog Dheera xuquuq baa igaga maqan dastuurkan. Idinku waxaad ka baqaysaan reer yaroo minority oo meel degan ayaad baqdintiinnii oo dhan ku salayseen.
Caabi garan nuglow adeer.
Ku soco heje walaal.
No, so iga raali ahow.
Maalina Ethiopia aad gashaa, maalina waxaad gashaa.
No, waxa Waxa la moodaa adigu dhinacaad ka socotid, Gaara Nuglow, inay tahay dhinaca sharciga. Anigu waan idin dhegeysanay, moogtay, more to do with legislations. Waayo imika waxaad dhowr jeer waxaad afka ku dhufatay cashuur iyo muxuu haytay degmooyinka xaggaas. Markaas haddii imika dastuur la furo, ma ii sheegi kartaa muxuu haytay cashuurta kuusoo kordhaysa adiga?
Beautiful. In adeer, horta xeer haddaad maqasho wuxuu ka farcamaa dastuurka, soo ma ogid? Xeer meel cidlaa laga dhaliyaa ma jirto, as you know. Dastuurkeenna sida for example iminka dekeda Qalano oo kale waxaa ku taala inaan la furi karin. Waddanku laba meelood cashuurteedu ku aruuri karto. Wuxuu ka soo farcamay xeer 12 kanaad sheegaysaan, wuxuu ka soo farcamay dastuurka markii la qoray. Reason baa markaa loo sameeyey, sax bay ahayd. Waddanka colaadaa ka jiray, dhaqaalo badan ma jirin in la kantaroolo. Laakiin maanta waxaa loo baahan yahay Waddanku wuu ballaadhan yahay. In waddanku uu kala dego, waddanku wuu isi saaran yahay, sidii Afrikaynu noqonnay one man iyo one city. Intaasaan anigu ka doodaya, waddanku waa inuu kala dego.
Marka adeer, ma waxaad leedahay iyadoo dastuurka la furo mooyaane dekedaa qalalan lama furi karo?
Iyada oo dastuurka, haa, iyada oo dhaqaalaha dastuurka Qodobka dhaqaalaha ee dastuurka iyadoo la furo mooye kama farcami karo.
Sharci lagama keeni kara baad leedahay parliamentka?
Waa very hard haddaa dastuurka imka dastuurkeena saani oo
Marka ma waxaad leedahay hadday xildhibaanada ama siyaasiyiinta deegaanka kasoo jeedaan ay keenaan parliamentka lagama doodi kara baad leedahay?
Maya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay MCO ina.
Barlamaankuna waa keeni karaa, madaxweynuhuna waa keeni karaa. Inaadeer, saddexda wax ee lagu
Iyadaan adigoo raalli ah adeer, iyadaan dastuur la furin parliamentka lama keeni karo?
Maya, way adkaanaysaa.
Lama keeni karo.
Way adkaanaysaa, may.
Halka aan ka jawaabo, halka aan ka jawaabo.
Xeer 12 haddaad soo akhrido iyo dastuurkeenna way adkaanaysaa.
May. Halka aan ka jawaabo.
Xeerar inaade xeerarkana dowladduna way curisaa, baarlamaankuna ku soconaade.
Maya, dee intaas halka aan ka jawaabo. Ha, halka aan ka jawaabo. Hay waxaa iyadoo dastuurka la furin ma la keeni karaa? Haa, xeerkan markii la sameeyo dastuurka uu jiray oo laga soo dheegtay, waxaana lagu saleeyey xeerka cashuurta, midaynta cashuurta ayaa lagu saleeyey in dowladda dhexe wada qaado cashuurta oo xeerka lagu mideeyey oo meel keliya cashuurta laga qaado. Haddii Togdheer lagugu cashuuro, cashuurtaasoo keliya aad bixiso. Hadda haddii la doonayo xaqsiinta gobollada, hadda hadalkayga si fiican u dhasay, raale ahaada, haddii la doonayo xaqsiinta gobollada iyo degmooyinka, xeer baa la curin karaa. Marka la curiyo dhaqaalaha iyo boosishinada iyo gobollada xaqsiintooda marka la samaynayo, xeer baa lagu curinaya, wax ka bedelaya, kaabis baa lagu samaynaya. Waxaa loo samayn karaa warshado kale ama ilo dhaqaale kalaa loo samayn karaa gobolka la doonayo iyadoon dastuurka la furin. Waxaana keeni kara mooshin bay ku xidhan tahay ay keenaan golaha wakiiladu ayay ku xidhan tahay ama ay xukuumadda curiso. Marka dhowr san baan siinayaa, dabeetana MC baan ku xogsiinaya. Dhowr sane ku soco.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Haddii aan in yar ku yara noqdo xaggii xildhibaanada iyo say ku soo baxaan. Xildhibaanada golayaasha inoo fadhiistaa waa 82 xildhibaan. Goboladeenna waxaa loo qaybiyaa 82-kaas baa loo kala qaybiyaa. Waxaana loogu kala qaybiyaa sida gobol kastaaba uu populationkiisu uu yahay iyo inta ay dadka degan ee deegaanka maaragtay gobolkaa degan uu yahay. Waxaa jirta oo kale hadda Sanaag oo kale ama Burco oo kale ama Berbero oo kale codad yar bay kusoo baxaan, oo hadda Ceergaabo oo kale waxaa lagaga soo baxaa Sanaagan leeyahay 1500 oo cod baad ku noqon kartaa. Xagga maaragtay Hargeysa oo kale ama Maroodi Jeex oo kalena ay ka badan tahay. Waxay laakiin ku xidhan tahay populationka xaggaa degan, oo aan anigu isleeyahay hadda Sanaag oo kale iyadoo oo aan lasoo tirinin oo maaragtay ay lahaynin xog rasmi ah intay dadkaasu leegyihiin in lagu abaligareeyo layidhi yacni Sanaag codka intaa leeg ha lagaga soo baxo. Haddana sidoo kale xisbi kastaana cod gaara buu leeyahay oo maaragtay tiro gaara. Hadda xaggii maaragtay anigu waxaan ogaa markii UCID iyo maaragtay iyo Kulmiye iyo Wadani ay kala ahaayeen. Booliis baa idaba socda, waa inaad wadadiisu marayay. So maxay ahayd toole xaggaan marayay? Marka taas waa taa. Ta kale ee maxay ahayd toy kale ee maaragtay in loo xaqsooro ama maaragtay cadaaladda la wada gaadhsiiyo gobollada oo dhan oo gobol kastaaba uu leeyahay, aniga waxbaa iga dhiman amaba waxaan dareemayaa inaanan waxaan xaqa u lahaa aanan helinin. Gobolladu sida hadda Awdal oo kale waxay inta badan ku doodaa in ay hesho dastuurka la furo si ay u hesho xaq ka maqan. Marka dadka maaragtay haddeeroo kale sida xildhibaanadoo kale waxay yidhahdaan anagu golaha iyo wasiirada iyo inaanu maaragtay nalooga kordhiyo oo saami qaybsigay qawadsan yihiin. Saami qaybsiga ay qawadsan yihiinna waxay tahay dee waxay isbarbar dhigaan Beesha dhexe, beesha dhexena lama tiro aha oo ma leeka, oo beesha dhexe waxay ka soo jeedaa shanta gobol ee kale. Marka iyaguna waa gobol ka mid ah Somaliland. Marka shantaa gobol ee kale amaba afarta gobol ee kale ee Somaliland dee lama xaq noqon karaan oo feer ma noqonayso. Laakiin iyagu doodoodu waxay xambaarsan tahay anagu saamigaa ay gobolladaasu helaan baan rabnaa intay kulligood wada helaan. Waxaa malaya masanqadhba aniga ila socotaa.
Ku soco, ku soco, inaad waan ku maqalaa yeelkadeeda ku soco. Waa qofkii baan malaynaya.
Ha, markaa maxay ahayd toole in sidaa loo fahmo baan jeclaan lahaa, oo ay tahay in qof kastaaba uu fahmo xaqiisa iyo xaqa ka maqan iyo waxa uu xaq u leeyahay. Anigu waxaan jeclaan lahaa reer Somaliland inay bartaan raydkooda. Qofku markuu xaqiisa yaqaano buu wax soo dhicsan karaa, waxa ka maqanna uu ogaan karaa oo odhan karaa waxaasaa iga maqan, oo uu dood samayn karaa ah oo xaqa ma aha dulmi. Yacni inaan dulmi isla soo taago. Hadda anigu gobollada bari baan ahay, wax badan baa iga maqan, waan ogahay waxa iga maqan, waana aqaanaa, waana akhristay, waana ku doodaya, waana la taaganahay.
Okay, halka dhowr sane halkaa markaad marayso, gobollada bari waynu ka soo wada jeednaa. Xaqa ka maqan aynu dareemaynaa weliba ku salaysan dhaqaalaha hadeeg, weliba ku salaysan dhaqaalaha. Soo xeerarkan hoos yimaada ayaynu ka tabanaynaa wax soo maaha, laakiin dastuurka maaha. Xeerarkan waa la bedeli karaa, kaabis iyo wax kabedel baa lagu samayn karaa.
Sax.
Soo maaha?
Ha.
Laakiin dastuurka maaha.
Ma eeg hadda maaragtay marka aan leenahay gobolkayga oo kale, anigu gobolka Sanaag baan ahay. Aniga waxa iga maqan baahiyihii asaasiga ahaa oo dhan. Hadda maanta khudbad dheer buu madaxweynaheenu jeediyey oo maaragtay meelo badan taabanaysa. Wixii uu maaragtay ku saxsanaana aad baan ugu hambalyeynayaa, wixii uu ka tegay ee aan tabanayeyna dee waan ku dhaliilayaa, oo waxaan u ahay shacab inaan waxna dhaliilo, waxna diido, waxna doono. Waxaana u doortay in maaragtay baahidayda lay kafargareeyo maan dowladda ugu dhiibtay. Marka waxaa jirta hadda ninbaa xajka tegay oo markaasaa markii uu soo noqday baa la weydiiyey waxay xajka ka warran. Wuxuu yidhi waar intii aan xajka ku maqnaa sahan baan ku maqnaayo, bal meel la dego oo reer guuraabuu ahaa. Aniga intii la khudbadaynayay sahan baan ku maqnaayo, waan dhegaystay min bidaaya ilaa nihaaya.
Maxaad ka fahantay? Maxaad khudbaddii madaxweynaha maanta ka fahantay?
Khudbaddii madaxweynaha waxqabad badan horta maasha Allah tabaaraka raxmaan buu qabtay waxyaabo badan. Marka anigu waxaan jecelahay madaxweynaha wixii uu wanaagsanee uu sheegana inaan ku hambalyeeyo, wixii kale dhaliilana in lagu dhaliilo oo maaragtay.
Hal su'aal baan daba socdaa. Madaxweynuhu wuxuu sheegay 33, haddaanan khaldanayn, dhowr iyo soddon iskuul oo farsamo gacmeed baanu samaynaa.
Nacam, waa waxaan ka doonayay.
Ma meelaynaan ogeyn baa laga sameeyey? Kolley anigu maan araga, miyaad og tahay adigu meel laga sameeyey?
Waxa kale oo jira dhallinyarada markuu ka hadlayay oo uu lahaa dhallinyarada waxaanu u sameynay maadaama ay dhallinyaradu sida runtii in la jiheeyo. Maalin horena xaggaagan waan kaga doodnay in dhallinyarada la jiheeyo. Inaad xusuusatid iyo in kala garan maayee. Marka dhallinyarada in la jiheeyo oo dhallinyaradu waa mujtamaca, waa ubaxa dalka, waa dalku cududda uu leeyahay waxa weeyaan dhallinyarada. Somalilandna dhalinyaro fara badan oo aan haysanin shaqo amaba maaragtay waxbarasho tayo lala haysanin baa jooga. Marka wuxuu yidhi waxaan dhalinyarada u sameeyey goobo ay ku ciyaaraan oo maaragtay toddoba goobooda. Toddobadaa goobood de kuma jirno annaga, noloma samaynin. Dhallinyarada ugu badanna waanu leenahay.
Iskuul gobolka
Dhowr iyo
Dhowr Adigoo raalli ah, wuxuu yidhi waxaan he made 36 school oo farsamada gacantaa buu sameeyey.
Sanaag.
Marka halkaa laga sameeyey kuwaas?
36kaana layma samaynin.
Annaguba reer bari baa naho, kuma jirno. Marka halkaa laga sameeyey?
Oo anigu kuma jiro, oo yacnihii Sanaag xitaa hal xabba looma samaynin.
May Waxaanu rabnaa, miyaad og tihiin dugsi labadii dugsiye hore ee midna Burco ku yaalay ee lalahaa farsamadiisaa socota oo waa la kicinayaa? Anigu meelii ku dambeeyey mooga, iyadoo qalabkii la keenay baa iigu dambeysay oo laleeya wuu socdaa. Midna Burco Hargeysa laga dhisay. Labadaa dugsi waan ogahay. Miyaad aragteen dugsiyo kale oo intii xukuumaddu sanadkii iyo barhkan ay joogtay gobolkii doonaha laga dhisay, xadhigga laga janoolayo, dugsi farsamo gacmeed baa lasoo kordhiyay, nooci doonta ha ahaata?
May.
Okay.
Gobolka Burco sidaad og tahayba wuxuu lahaa meeshii farsamada gacanta, maxadkii ugu weynaa waqooyi oo dhan buu lahaa.
Tiisiina looma qalabaynin, agab maaragtay casriya looma keenin, horumar laguma samaynin, looma tayaynin, lagama shaqaysiinin. Haddana maanta 36 farsamo gacmeed ayuu sheegtay oo iskuulla oo uu yidhi waan sameeyey.
Dhowr sanay su'aal.
Waxa kale oo aan yacni maaragtay aan eegayay oo aan dhegaysanayay wax kasta oo uu maanta uu madaxweynuhu yidhi waxaasaanu qabanay waan ka maqannaha.
Dhowr sanay su'aal baan ku weydiinayaa.
Nacam.
Waxaad tiri gobollada ayaa lagu saleeyey xildhibaanada, waa runtaada. Gobolladu ileen maaha magaalo madaxdoo quree, gobolka aad ka soo jeeda Sanaag waa gobolka ugu weyn waddanka. Ma la tira kooba markii dastuurka la sameynayey?
May.
Haddaa sideebaad u leedahay wax dastuurku xaq buu iigu qaaday xildhibaanada?
Dee waa yacni anigu yacni horta marka xaqiiqada laga hadlo tirkoob buuxa anaga layma samaynin. Waxaan ahaynaa gobolka ugu ballaadhan Somaliland. Gobolkaygu waa xaqdarrada loo geystay ee aan tabanayo, ee aan meel walba la taaganahay, ee aan mar kastaba cod dheer iyo cod hooseba aan ku leeyahay. Waa lay dudsiiyey anigoo aan tirakoob lay samaynin ayaa waxaa laygu sameeyey in la yidhi saami qaybsiga xildhibaanada waxaa loo sameynayaa gobol kastaba populationkiisa. Hadda wadamadan aynu joogno xitaa maaragtay marka la sameynayo laleeyahay gobolkaasu waa gobolka koowaad, caasimadda, caasimad ku-xigeenta, ku-sii-xigeenta, waxaa loo baysgareeyaa.
J waan soo noqonayaa ee J na la siiyo MC hadduu soo noqdo khadkaa ka xuna soo qabta. Marka
Aniguna shaqan gelayaa, waan idinka sii baxayaa. Marka
Dhowr sano intaadan ka bixin.
Nacam.
Dastuurka wax ma kaaga maqan yihiin adiga? Su-aashaasaan doonay inaan ku weydiiyo.
Wax badan baa iga maqan.
Degmooyin baad leedahay oo weliba
Maanta oo dhan baan baadhayo, waxaan aad ka sheekaynaysaanba kuma yaal dastuurka.
Bal inaadan u kaadi waay
Xeerar weeye, xeerarka ka hadla wax qodob ilaa qodobka koowaad ilaa ka ugu dambeeyaan baadhay.
Haayaan
Waxaan aad ka sheekaynaysaan kuma jiraan in adeer waa xeerar ha ku haraadina.
Haay, anigu bal dhowr sanaan su-aal weydiinaya yara kaadi. Waayo, dhowr sanaan su-aal weydiinaya, bal yara kaadi.
Walaa dhaqaale walaa wax kale.
Dhowr sanay degmooyin baad leedahay, degmooyinkaaga weliba waa degmooyin waaweyn marka la yidhahdo imka Ceel Afweyn oo kale Degmooyin waaweyn baad leedahay.
Garada. Garada.
Gar Adag baad leedahay. Ma leeyihiin wixii degma lahaan jirtay ee asaasiga ah? Ilaan anigu waan tegey magaalooyinkani, ma leeyihiin?
May, may.
Gobolkaaga cashuur laga siiyo percentage oo gobollada kale siday u qaataan maaha tan dowladdu u celiso, laakiin cashuur percentage laga siiyo oo meel weyn wax ka soo baxaan ma leedahay?
Maya, aniga qofkayga jooga hadda Garadag ee xanuunsada inta loo soo wado Burco buu jidka ku dhintaa. Umushaydu intay soo socoto bay dhiig baxdaa, jidka igaga dhimataa.
Adeer, dastuurka ma qabta, waxa qabta ee xukuumadda iyo fulinta waxaana ka cabanaysaa.
Dee waa Xukuumadda, dee xukuumaddan ka hadlaya anigu, ma meel kalaan ka hadlaya, ma cid kalaan u cabanayaaba aniga?
Kaagama maqnayn adeer. Dastuurku xaq siman buu ina siiyey.
Yaa wax igaga maqan yihiin?
Eeg, dastuurku xaqina siman buu ina siiyey. Qofku isa soo sharxi karaa, waa la dooran karaa. Xeerar baa jidaynaya. Dumarku qodob keliya ku leeyihiin oo laleeyahay waxaa la baro, waxay ku leeyihiin xeerar baa jidaynaya, laakiin waxaan inaga laynooga dhigaya khaaqda xukuumadda laga rabaa inay fuliso.
Dee anigu xukuumaddu yaa wax fuliya, yaa wax sameeya? Maalin walbaba aniga madaxweynaha xaggan soo fadhiista ayaan xaqayga ka rabaa oo dacalka haystaa, xaqayguna xukuumadda igaga maqan tahay.
Madaxweynaha kama rabtid, waxaad ka rabtaa kow golahaaga deegaanka, mar labaad waxaad ka rabtaa dadka aad ka soo dooratay ee baarlamaankaaga. Dadka baarlamaanka aad soo dooratay waa maxay shaqadiisu? Waa inuu adiga ku matelo, baahiyaha Ceergaaba uu kaga doodo meesha, uu kugu soo noqdo oo uu gobolkii ku shaqeeyo. Laakiin taasaa meesha ka maqan shaqadoodii, iyo inay xeerarka ay soo saaraan baarlamaanku in adeer xukuumaddu fuliso oo ay ku kontaroolaan shaqadooday tahay. Marka halkaasaa laga jaba ku socda.
Waa runtaa, laakiin meesha mataqaan maaragtay.
12-ka xeer baa kuu jideeyey mise dastuurka kuu jideeyey inaad 12 xildhibaan yeelato?
Dee xeerkuna wuxuu ku salaysan yahay sidaan horeba u sheegay in maaragtay dee goboladu inta uu gobol kastaaba uu leegyahay.
Iyo horta ma taqaaniin barlamaankeena sida loo sameeyey?
Adeer, sig ha dhamaysato and dhowrsan and then Caabi wuu maqan yahay saynu isugu dhidhibno.
Marka anigu haddeerto shaqan gelaya, insha Allah cabaar ka bacdi baan markaan satal xoogaa yaro noqdo idinku soo noqon doonaa. Marka intaasaan idinkaga sii tegaya.
In la kala bartaa waxaad ku leedahay golaha deegaanka aad soo dooratay, mashaariic bay qaataan, kabis bay qaadataa degmadaadu. Waxa weeye gobol walba si siman baa wax loogu qaataa. Waa inaad kula xisaabtantaa golaha deegaanka aad kasoo dooratay deegaanka. Marka ay noqoto wixii kaaga maqan, maxay ahayd, dowladda dhexena waa inuu ninka xildhibaankii aad soo dooratay uu kaaga soo gooyaa oo gobolkii ku noqda yaa baahayahaasay leeyihiin, intaasay waxbarasho uga baahan yihiin, intaasay uga baahan yihiin caafimaad, intaasay uga baahan yihiin. Nimankana ah inaynu ka shaqaysiino, laakiin distoorna inagama maqna oo distoorkii wuuna siinaya xuquuqdeennii. Maxay ahayd, cid kalena inagagama maqna. Waa inagii hadalkeena ku socda.
J O, ma joogtaa?
Haa, waa idin salaamay.
Ha, ka soco.
Telefoon baa idinka soo galay, iga raali nabada dhammaantiin inta qolka ku jirta iyo inta hoos ka dhegeysanaysa. Waxaan usoo qabsaday khudbaddii maanta. Dee waad maqasheen uu madaxweynaha uu akhriyey. Khudbadda runtii wax nuxuroo badan kuma jirin. Muxuu ahaa, awal waatuu odhan jiray dowladaba ma aragtay na aqoonsanaya ama wax weyn baa soo socda sugaay. Waxa keliya ay horumar maanta sameeyeen waxay ahayd inuu khudbaddiisa screen teleport uu ka akhrinayay. Waxaa way dhaaftay, mid baa igu lahaa 18-ka habeen baa laga dhigayaa oo
Jeego imtixaanka war jeego hoostaad ka eegaysa show.
Ya 18-ka waxaan maqlay caabiya oo ciidankii ma marayaan dabaaldega, BK baa noo heesi doono, madaxtooyada unbaa lagu qabanayaa. Taasina waa horumarka kaley keeneen Ciro iyo Waddani, iyada oo in la dabaaldega ay ahayd 18-ka May. Waxaa kaloo waxaa weeyaan wax mashaariica oo uu dhammaystiray oo uu inoo sheegay madaxweynaha maynu arag mashruuc la dhammaystiray. Mashaariic la bilaabay way jiraan, walaakiin wax la dhammaystiray ma jiraan. Waxaa kaloo uu noo sheegay inuu hay-adihii madax bannaaneeyey, laakiin hay-ad madax bannaan ma aragnay. Waxaan aragnaa hay-ado la wiiqay oo mataqaanaa awooddii laga qaaday. Waxaa kaloo aynu arkaynay xitaa in xisbiyadii waa xukuumaddii ugu horreysay ee xisbiyada lugta ku walaaqda. Kaahoo u dambeysay waxaa loo diray Waddani guddoomiyahoodaa loo diray. Dadku marka runta la sheegay ay cararayaan. War xamilow, dhegaysta, waxa xaqiiqda jirtaan idiin sheegaynaa. Xisbiyada lugtuu ku walaaqay. Waddani iyo Cira waxaa loo soo doortay mandate shacabka Somaliland ay u siiyeen inay wax maareeyaan, wax xukumaan, ay la yimaadaan wax, laakiin waxay hawshoodii waxay ka dhigeen inay ummadda kala qaybiyaan, xisbiyadii mucaaradka ahaana ay jeebka ku ritaan oo ay waxay laaluushaan iyo waxay maaragtay iska hor keenaan yay shaqo ka dhigteen. Shaqada ugu weynay qabteen waa taa. Waxaan aragnaa baarlamaankii oo laga waayey, baarlamaankii Somaliland iyo guurtidii oo laga waayey hal qof oo mucaarada, bal ii sheega, oo hadla maanta ka daba qaata. Waa baarlamaankii iyo guurtidii waxaa laga waayey hal qof oo guulwadayntii qaylada ka bixisay ragga qaarkood aad arkayseen oo la yaabo. Waxaana kaloo jirtay in baarlamaanka dadka cabinayay iyo guurtii
Hal su'aal hal jeego, hal su'aal su'aalaan weydiinaya maanta dadka. Laba qodob oo madaxweynuhu campaign ku galay oo waxaan ku uri inoo weliba qodob uu campaign ku galay oo sheegay oo yidhi: "Aniga sacab iyo durbaantoona cidiga dumar tumi mayso." Maantana dumarkii intay dhaaftay baa raggii sacabka garaacayay. Markuu kelmadii yidhaahdaba
Raggii baa wow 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 lahaa, wow wow. War waa maxay baan idhi, waxan waa jaahilnimada.
ha laba Waxaan daba socdaa
Weliba wasiiradiisii baa ugu daraa waxa qaylinaya, wasiiradiisii yaa ugu daraa.
ha waxaan daba socdaayoo kale, waxaan daba socdaayoo kale oo aan idin weydiinaya: madaxweynuhu 36 iskuul oo farsamo gacmeed baanu dhisnay buu yidhi oo dhammayna.
Ceeb caleyk.
Meel laga dhisay
34, Caabiyow, 34-kaas anigu waan raadinaya ilaa maanta.
Ha meel laga dhisay miyaad ogtihiin?
Halka laga furay.
Su-aashaan idin weydiinaya, ku soco jeego.
Marka shacabka Somaliland yaa hadda waddankii waxay noqdeen kuwa iyaga mucaarada, waayo xisbiyadiina mucaaradnimaa laga waayey, baarlamaankii iyo guurtiidana wax mucaarada laga waayey.
Waxa ugu badanna waa Wadani iyo Kaah, waa nimankan hadda maanta xukunka haysto. Marka muxuu ahaa, wuxuu yidhi miisaaniyadda qaranka oo waa isdhintay buu yidhi madaxweynaha Cira. Waxaanu leenahay miisaaniyadda waxay isku dhintay waa laaluushka aad wado, iskumay dhimin wax kale, iyo musuq maasuqa administrationkaaga ka jira iyay miisaaniyadda isku dhintay. Waxaana markii ugu horreysay Somaliland aynu maqlinaa inuu yidhi deyn baa dowladda ku jirta. Bal noo sheeg madaxweyne, deynka intuu yahay, xaggeed ka gasheen deynka? Ineel musuq maasuqa waxaa ku caanbaxay xukuumaddaade iyo laaluushka, oo xitaa maantada u dambaysay aad saadka qabax ugu wada shubtay kuwii baarlamaanka iyo guurtidii, saadkaa loogu wada shubay nimankaas sacbinayay. Waa xukuumad noocaas u shaqaynayso. Maxay markaa miisaaniyaddu isku dhibi weyday iyadoo dhaqaalihii waddanka uu liito, sicir bararkii uu dadki laayay, meheradihii la xidhayo? Inaad sanad ka hor baa laguu sheegaya oo lagu lahaa war dagaalkan Khaliijka iyo Bariga Dhexe wuu soo socdaa, inaad sugto may ahayn, inaad ka tabaabushaysatay ahayd. Marka arrinkaasina dee waaba qirto, wuxuu yidhi miisaaniyaddii way isdhintay, laakiin waxaan ognahay in dadka ka ugu yar $100 loo diro laaluushka uu xarkaha goosto.
MCO khadkaa kaa Xun inaadan waa ka dhacaysaa marba.
Khadkayga xun adeer, dhimale, hadda waa idin dhegeysanaya wada.
Marka waxaan kuu sheegayaa, wuxuu kaloo yidhi xeerka howlgabka yuu sheegtay oon dhammaystirnay buu yidhi. Taasina madaxweynaha runka muu sheegin. Xeerka howlgabka waxaa soo dhisay isagu uu sii ambaqaaday uun, waxaa soo dhisay Kulmiye iyo Muuse wakhtigoodii yaa la soo dhisay xeerkaasi. Ta kale, deyn buu sheegay madaxweynehu, wuxuu yidhi deyn baa lagu leeyay. Deyntii muu caddayn, deynka xaggay ka galeen, yaa laga soo qaatay, ma ganacsataa laga qaatay, ma waddamo kalaa laga soo qaatay, taana lama sheegin. Hay-adihii iyo guddiyadii uu magacaabay madaxweynaha xafiis ay maanta fadhiistaan ma jiro, hodheelladay iyo marfashyaday dhex fadhiyaanay meeraysanayaan. Xukuumaddaadu halkaasay maraysaa.
Jeeyo, bal waxaad ku noqotaa Jeeyo, may maqlaysaa?
Waxaa kaloo jira
Bal khudbaddii markaad dhegaysatay, bal qodob qodob intaad isdul dul taagto, waxaad aragtaa isdili alleele wuu taabtay iyo waxaan loo baahnayn in la taabtay, bal halkaa ku yar noqo.
Wallaahi wuxuu sheegay oo mar kasta ay ku soo celceliyaan, wuxuu yidhi qaramayntii oo nagaga baxday buu yidhi kharash badan iyo lacag ciidankii aanu qaramaynay. Haddana dee anigu waxaan arkaa un ciidamadii la qarameeyey iyo dadkii lacagihii loogu ballanqaaday oon weli la siin. Arrinkaa wuu sheegay. Bal ha noo sheegaan ciidamadii la qarameeyey iyo hubka uu yidhi waan ka iibsanay dadkii lacagta in la siiyey, dadkii weli lacagta namay soo gaadhin bay leeyihin. Taana anigu waan ogaa. Waxaan kaloo jirta musuq maasuqa inuu halkii ugu sarraysa maanta uu marayo, oo reerkiisa Cali Abukar ay ku taajireen muddo sanad ku dhow, qaarkood ay lacag hanti ku yeesheen. Oo waay dee lama xisaabtama Somaliland, wax la xisaabtama ma jiro. Waxaa weeyaan muxuu ahaa musuq maasuqa iyo qaraabakiilka heerka uu gaadhay yaynu ognahay dowladdiisa. Marka anigu markaan eegay siyaasadda arrimaha dibadda, waynu ognahay ictiraafka Israa'iil kaasoo uu sheegay oo wax la taaban kara ah, wax muuqdana ah, laakiin haddana ictiraafkii kamuu faa'iideyn, oo ictiraafkii way wada fadhiisteen, oo waxaynu aragnaa inaan saaxiibo kale Somaliland loo doonin, jaanisyada aan laga faa'iidaysan. Waxaynu aragnaa in dadka dibadaha e visa Hargeysa dhexdeeda lagu iibiyo oo ictiraafkii aan laga faa'iidaysan. Waxay ahayd in hay-adaha adduunka lala xidhiiro oo bilateral relationship lala yeesho, taana lama muuna samayn. Waxaan aragnaa baasaboorkii Somaliland halkii la duulin lahaa in kii Soomaaliya Hargeysa dhexdeeda lagu iibiyo. Yacni waxyaabaha ictiraafka uu keeni waxaa weeyaan in waxay ahayd kooriska waddanka internationalka uu leeyahay Somaliland loo soo sameeyo. Marka madaxweynaha aniga wax la taaban karo oon itaabsii itus ah maan arag. Waxaan ka ahayn ictiraafkaas.
Okay, halkaa isu kay taag. Anigu waxaan rabaa maanta khudbadda madaxweynaha inaynu qodob qodob isu dul taagno. Madaxweynaha ma warqadda miyaa loo soo qoray oo inta loo soo qoray kamay eegin miya? Wuxuu yidhi 200 miyuu yidhi talow imisay ahayd oo guri baanu dhisnay oo dadka danyartaa u dhisnay oo gelinay boqol iyo intaana waanu maxaa lagu yidhaahdaa, waxaan u samaynay dhaqaale abuur 2,600 iyo talo maxay ahayd intaa 2,000 iyo intaa iyo waxaan u samaynay caafimaadka ayaanu u tababarnay oo waxaan ku uri hay-adaha ka shaqeeya, maxaa lagu yidhahdaa, dadka ka shaqeeya caafimaadka.
34 iskuul oo farsamo gacanta waanu dhisnay buuri madaxweynuhu.
600 oo geed, 600,000 oo geedna waan abuurnay. Xagee laga abuuray?
Marka waxaan u baahannahay bal arrintaas inaynu qodob qodob isu dul taagno. Madaxweynaha ma warqad baa loo soo qoray oo dabeetana meeshaa la keenay, mise arrintani waa arrin jirta waa inaan ogeyn?
War screen buu ka akhrinayay, dhinac muu eegin. Caabiyow, screen buu ka akhrinayay, waxana waa wax loo soo qoray.
Maya, odayga ku fogaan mayno.
Cagaf cagafyada uu sheegayey, cagaf cagafyada uu sheegayey way jiraanoo waa tii xaggan Maroodi Jeex Salaxley la geeyey. Waa kii nin wasaaradda beeraha Soomaaliya ka socda oo kilibkii waan hayaa uu ka dhex hadlayu lahaa, maxaa wasaaradda Soomaaliya beeraha keenay? Madaxweynaha taasaan weydiinaynaa. Sheekadan dadka loo sheegaya la odhanayo Soomaaliya waynu kala baxnay, xaggana wax lagala shaqaysanaya, mashaariicda lala soo guranayo, sheekadaasna way jirtaa.
Okay, waay, in yar ii joog, in yar suldaan geesimo.
Marka Caabiyo, waan ku soo noqonayaa, waa idin wada salaamay, ku socda.
Waaye, in yar ii joog. Ha, MCO, ku soco. Khudbaddii madaxweynaha maanta maxaa kaaga baxay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamaya ninka la yidhaahdo Caabi oo adiga iyo madashaba iyo inta hoos inaga dhegaysanaysaba. Nimaya, horta khudbadii dee sanadla ahayd ee madaxdu weligeed ba jeedin jirtay baa madaxweynuhu jeediyey. Qodobo badanoo muhiimana madaxweynuhu waa ka hadlay. Waxaana quman mucaarad iyo muxaafidba wixii maashu in la qiro oo waxna iska mucaarad oo afkay furan waxbaan u mucaaradaya iyo afkay furan baa waxu muxaafadaya. Anugu in badan baan ka digay. Marka waxaynu arkaynay horta dee qarankeeniyo madaysan oo qurux badan oo aan runtii ku bogaadinayo labada xisbi mucaarad oo iyaguna wanaag iyo qurux iyo qarannimo muujiyey. Haddii abakuidniyo madashiina qayb ka ahaa dhegaysanayena arrimaha uu madaxweynuhu la shirman doono. Waa arrin wacan oo runtii aan bogaadinayo xilligan aynu ku jirnay ee cadowgii Somaliland cadow walba isu soo habar wacanayo, in sawirka quruxda badan ee midnimada ah ay xisbiyada mucaaradkuna qaybtooda ka qaataan. Waa arrin wacan oo qurux badan. Shacabka Somalilandna oo aan leeyahay runtii waa qodobo muhiim oo berito ay ku qiimeyn doonaan. Taasi waa taa. Madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajiyey kuwa ugu muhiimsanaa horta in waddamo kale oo ictiraafka Somaliland soo wada ay jiraan. Anigu waxaan leeyahay warkaasi waa 100%, waynu rumaysanaynaa, waynu soo dhawaynaynaa. Shalayba madaxweynuhu ictiraafka markuu lahaa sanadkan intaanu dhammaan baa layna ictiraafi doonaa. Dee in badanoo xitaa maxaafidku ay ka mid yihiin waynu yaabanayno, waxaynu islahayn war xaggee uu ka keenayaa ictiraafkan. Marka anigu madaxweynaha ma qabo inuu been dee wax ku kalifaya aanay jirin uu sheegayo. Marka arrinkaas waynu xariiqnay, waana sugaynaa dhowaan, waana rajaynaynaayo. Kaa horta waan calaamadiyey. Arrinka kale ah in howlgabka ciidamada qaranka ay sameeyeen, iyana waa arrin kale oo jirto aanu ognahay oo hawsheeda socoto oo la diyaarinayo. Iyana waa guul kaloo soo kordhay oo u baahan in waxa weeye waa ciidamadeenii qaranka inaynu bogaadino oo soo dhoweyno. Arrinkan haddii ay baydmayo ciidamo qaran dee in madaxweynuhu qarameeye hawl culus.
Ma xeerka howlgabkaad sheegaysaa, xeerka howlgabka xaqsiinta?
May, xeerkii howlgabka iyo macal hawsheediiba hadda la wadaayo, already shaqadiiba baa la bilaabay oo waxaa lagu jira early stagekii ama first stage aan idhaahdo, marxaladdii koowaad. In dee qaramayn ay dhacday oo qaramayntu wax salan aanay ahayn waa ognahay, qarashna inuu ku baxay waa ognahay. Qarashkii dee beelihii lahaa weli looma celino, waa runa, waa sax. Laakiin hawl culus oo madaxweyne ku-xigeenku haddii aaba udmaya arrintaa uu dhabarka u ritay oo waxa weeyaan qabaa'ilo iyo dad diidan iyo dad diidan iyo cuqaal iyo arrimo iyo hawlo iyo kan buste iyo kan yaraa aamusi iyo kan isku duba riday. Waynu garanayna dee qabaa'ilena qaabkaynu joogno iyo qaabkaynu, qof walba wuxuu odhanaya anigana maxaa dee anigana halay aamusiiyo. Oo halkaasi hawl culus iyo qarash badan bay ahayd oo taasina waa waynu ognahay oo wanaagii wax la qabtay bay ahayd. Waana wixii uu xisbigu ku ololeeyey runtii ayaamihii campaignka in cisbitaalkii magaalada Burco runtii dayacan inuu madaxweynuhu ka dhawaajiyey in dowladda Somaliland iyo dowladda Imaaraadku ay isla kaashanayaan arrinkaa la gelayana. Waa uga fadhinaayo. Waxa weeye waa arrin positive oo haddii ay ku fashilmaan waa meesha, laakiin u baahan in la soo dhoweeyo waddooyinka ugu muhiimsan ee yaa inaad iraan dhameeyo yaa inaad iraan dhameeyo madasha dee
Intan uu qirtay maxaa sidee loo kala 56 xarumood oo caafimaad baan sameeyey.
Ya caabi, maxaa qaldan?
30 dugsiya xagguu ka sameeyey?
Marka saxaladagay.
Horta balaan mada hadalka dhameeya dee.
Ha, wixii qalad ku jiraad aragtay waad ka daba qaadanaysaa ee
Ha, hadalka horta ha.
In badan baan sugaya, anaa ku xigaya.
Waaya, qaata.
Ma dhamaysa inaad
Waa kugu xigaya, soco, soco, ku soco.
Inaynu madasha isku ixtiraamnaa qurux badan. Anigu 100 jeer baan idiin sheegay, oday wadaniya baan ahay, weliba wadani dhaliilihiisa sheega. Qaranka aniga igala muhiimsan wadan iyo waxaan ha anigu bahasha Ha, sultan, ha haddii dee meesha mucaarad ay ahayd oo dee madal mucaarad ahaydna in madaxreer waa idinku ixtiraamaya.
maqashaa inaadeer ku May maqlaysaa inaadeer?
Ku soco inaad waxaynu ka hadlaynaa waa dalkeennii, mucaarad iyo maxaafid.
Absolute, absolute, absolute. Ha hay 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 hay, absolute. Gobonimo, gobonimo, gobonimo. Ha, waa mahadsanta, waa mahadsanta Sultan. Hablaha iyaga sharafta iyo karaamada, aqoonyahankana waa ixtiraamaynaa, waa dhegeysanayna iyana markooda. Marka ilmaha waaba idiin soo gaabin doonaa. Arrintaa waddadii kale iyaduna muhiimka ahayd ee gobolka Awdal madaxweynuhu waa ka dhawaajiyey. Iyana waa qodob kale oo muhiima, waxqabado ay runtii sugayno, aynu u baahannahay, soona dhaweynayno. Maxaa kala hadhay? Waxaa hadhay in madaxweynuhu ka dhawaajiyey qodobkan kale ah in Somaliland ay yeelan doonto waaxdii cyber security-ga oo iyadana la bilaabayo ama la aasaasayo, oo iyadana aynaan hore u lahayn. Iyana waa arrin kaloo muhiima oo qodob kaloo muhiima inoo soo kordhayo, waa u baahanayo, waa soo dhaweynaynaa. Maxaa madaxweynaha anigu aan ka filayay personally aan qabo inuu madaxweynuhu aanu ka hadlin ama uu ka gabsaday haddii ama fashil ahayd oo ay aanu ka hadlin arrintii maxaabiista. Madaxweynuhu halkaa waa ku fashilmeen, kamala hadlin, war cad iyo qorshe cad oo uga yaallana ma sheeginoo taasi dhaliil bay ahayd. Haddii Eebba ku idmayo duulaanka Soomaaliya soo wado, inkastoo in yaroo bayda gabaya kaga jawaabay, dee qorshe cadoo uga yaala, dee kole qorshe ma wada sheegaya, laakiin yaroo briefing ama statement guud oo ah dee inay u diyaarsan yihiin. Ila waa duulaan waa aragnaaye, taasna inooma sheegin. Marka niyo overall anigu waxaan odhan karaa horta khudbadaasi positive bay ahayd. Dhaliila waa ku dhex jiri karaa midh iyo laba ah, laakiin khudbad runtii wanaagsan oo wax badan oo waxqabadana ku jireen bay ahayd. Midnimo guud oo qurux badan oo qaranna ay ka muuqatay. Runtiina cadowgeennu uu ka naxay maadaama arkayay waxa weeyaan labadeennii gole iyo haddii aba ku idmayo xisbiyadeennii qaranka oo madal wada fadhiyo, iyagoo mabaadi iyo mabaadi ahaan isdhaliilsan oo sida qaranka loo maamulaya, sida loo wadayo kusoo kala horjeeda, haddana inay ka midaysan yihiin qarannimada Somaliland inay guulaysto. Aad baan kuu salaamaya Caabi Sultan, adiga iyo madashaba.
Aad baad mahadsantahay. Bisinka ku soco.
Caabi, Su'aalaha eg, su'aalaha maanad weydiinayna markaa MC example oo kale.
One.
Ha, MC
Rag waa is wada raacaan
Moriso, masaajidkaaga ku noqo, please.
ii Ha, baryar suga dayna.
Bisinka waan boobaayo, bisinka waan ka
Dee
Morisowkaadi wallahi maanta madaxweynahaas aniga waxyaalo badan baa igu jira. Caafiya, aan ku socday inadeero. Is there any question?
Laba su-aalood baa MC weydiinaya. MCO, madaxweynehena wuxuu inoo sheegay ciidamada qaranka in saadka looga dhigay akoon oo qof waliba saadka ka samaystay, looga sameeyey telefoonkiisa saad lacagta loogu shubo. Saadka waynu garanayna, waa shirkad bareefada oo waxaan ku yidhi xogtii ciidamadu bannaanka u baxayso. Maxaa diidayey qaranku intuu isu wada tago, ciidanka qaranka iyo shaqaalaha qaranka dhammaantood in bangigeenna akoonna looga wada furo, laan kastana la sameeyo oo halkaa akoonnada qof waliba lacagtiisa ku qaatay inta loogu shubo? Waa kow. Laba, maxaa madaxweynuhu arrimo khudbadiisa ku jiray oo laakiin marka dib loo raaco dee anigu kolley aanan arag ayaan arkay. Wuxuu yidhi 34 iskuul oo farsamo gacan baanu xadhigga ka jarnay. Waxaan ogaa iskuulkii Burco oo berigii iigu dambeysay lalahaa waa shaqa ku socota, iyo iskuulka Hargeysa laga dhisay ee isna farsamada gacanta. Labadaasun baan ogahay. Ma meel laga dhisay miyaad og tahay iskuullo farsamo gacan iminka sanadkii barka oo xadhigga laga jaray? Arrintaa kalena saad u aragtaa? Miyaana xogteeni bannaanka u baxayn? Ku soco.
Waayahay, aan horta su-aashii koowaad ka horreeya. Horta ciidamada qaranku inay desaadka ku qaataan oo muddoba akoonkooda ay toos ugu dhacaysay, oo haddii abaydmaya xitaa dee qandaraasyadii dareyskii iyo wixii wax walba hadda dowladdu ay gacanta ku hayso, wasaaradda gaashaandhiga ay wax walba dhammaan hoos wada tagaan, taa waynu ognahay oo waa arrin ama odhan kara Soomaaliya inagaga hormarta, arrin dhaliil weyna bay ahayd oo maantana haddii aynu ku guulaysanay waa guuliya gobonimo. Arrintaasi waa jirtaa. Arrintaa aad haddii aad leedahay shaqaalaha oo dhan bay ahaydna in loogu wada diro si corruptionka u yaraado, dabcan waa runa, waa saxoo waxa weeye waa gaabis weyn oo dowladdu ay samaysay in dhammaan.
Arrinta dareeska, arrinta ciidamada, cyber security, waxaasoo dhan waa arrin fiican anigu taa
Adu waxaa leedahay maxaa shaqaalaha oo dhan looga dhigi waayey direct deposit?
Waxaan ka hadlayaa bangigeenii maxaa kor loogu kicin waayey inta saad oo shirkad bareefada laga dhigayo ciidamada oo Xamar laga leeyahay oo xogtoodu meel kasta tegi karto.
Soo maaha?
Ifahan halkan ka hadlaya.
Waa tee inaad shirkadda privateka ma bangigan Premium Bank?
Dee saad iminka marka lagu saad diyaale xagge laga maamulaa?
Dee niyow saad horta wuxuu eeg branchiga Somaliland, Telesom Somaliland baa laga leeyahay oo nin reer Somaliland baa laho Ownerka ah.
Waan ku fahmay.
Marka anigu taa waxaan qabay dee
Waan ku fahmay. Kaba soo qaad Somaliland.
Tusaale ahaan Dahabshiil oo kale dee waa bangi weyn.
Somaliland ma laha Walaal, sheer bay ku leedahay, Xamar baa laga leeyahay lambaradeedu Xamar bay uga furan yihiin.
Isuga Inaade.
Inaad ii kaadiya, eeg, Dahabshiil Bank.
Kuweena baa xitaa Xamar ka furan aynu haysano.
Isugdaa haladayga inaade. Kaba soo qaad Saad iyo eDahaba, labaduba waa shirkado.
Oo National bankiga leedahay, bangiga dowladda, bangiga dowladda. Absolute, haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay. Maya, ee horta bangiyadan kale ee barayfadka dad reer Somaliland baa laho, sida Dahabshiilba sheer u bixiyo. Marka taa waynu ognahay, laakiin arrinkaa bangigii dowladda, sax, bangiga dhexe dowladda maxaa loo mari waayey? Wallahi waa arrin gaabis ku jiro, dhaliisheedana hortaasi waa dhab in bangiga dowladdu wix alaala wixii dee, inkastoo ciidamada qaranku aanay dee shaqaale dowladeed ahayno, iyagu ay qaranka oo dhan wada shaqeeyaan, laakiin haddana mar walba dee dowladdii dhex muxuu ahaye ayaa waaxdii fulinta bixiso, wasaaradda gaashaandhigay dhex maraan, wasaaraddaasay dee hoos tagaan. Marka in bangiga dowladda la mariyaa waa arrin u baahan malaha, mana dhaliishaa cidiyo hore uma sheegine, waad ku maadsantay Caabiyo inaad keentee, annana waa gudbin doonaa iyo cidda khusaysa waa u gudbin doonaa. Arrinkan kale ee su-aashaadii labaad, new 34-kaa guri ee madaxweynuhu sheegay inaan ku noqdo mooyaane ma jecli, oday weyn baana inaan been sheego, anigu xogtooda ma hayo. Kolley Morris baa jooga, hadduu xogtooda hayo faahfaahin doonaa, laakiin anigu personally
Maahe, waa 101 qoys weeye.
101 qoys miyay? Anigu waxaan arkayay mid Imaaraadku furay baan arkayo, dee Berbera ahayd. Taa ma qaba inay xukuumaddu qayb ka lahayd, laakiin intii Imaaraadka ma hubo.
May, isug, May, taam, isug, isug. Maaha, anigu kama hadlayo. Anigu waxaan ogahay 300 oo guri oo Imaaraadku dhisay oo Berbera ahayd oo xadhigga laga jaro, guryaha quruxda badan ee halkaa laga dhisay. Guryo kale haddii la dhisay oo la og yahay oo xadhigga laga jarayna way naloo sheegaya. Taa maaha taan ka hadlaya. 3 iyo 34 iskuul oo farsamo gacmeeda.
Waa farsamada gacmeed, sax sax.
Waar waa 36 farsamo gacmeed Iyo 56 ee xarun caafimaad oo la dhisay halkay taallaa iyaduna?
Waa 36 soma ha.
Ma hayo anigu xogtaa, waa soo baari doonaayo berri ama saa dambe haddaan warkeeda soo helo waa idinku socon doonaa, laakiin anigu ma hayo, mana xaqiijin karo. Kolley Morris waa joogaayo, isna kale oday kaloo wadaniya ah. Marka aad baan idin salaamaya, Caabiyo.
Aad iyo aad baad mahadsanta. Ku soco bisinkay.
Warin adeer, waan idin salaamayaa. Dee kolley maanta anigu khudbadii intii aan mataqaana waxa weeyaan aan ka maqlay ee aan mataqaana surprise gelisay waxaa ka mid a tirakoobka. Tirakoobkan dadka la tirakoobayo, intee la tirakoobaya? Dhulbaantuu ma ku jiraa? Ciise tolo ma ku jiraa? Ma qabiil baa la isu tirakoobayaa mise Somaliland baa la isu tirakoobayaa? Tirakoobkan xagguu inooga yimi? Ma gobollaa la isu tirakoobayaa? Waxa weeyaan anigu tirakoobkan baan fahmi kari waaye. Tirakoobkan xaggu inooga yimi ayaan fahmi kari waaye. Cabdiraxmaan hadduu leeyahay dad baan waxyaalaha qaar ku habi kaga dhigaya, haynoo sheego. Laakiin in la yidhaahdo dad baa la tirakoobaya iyadoo ummadiiba kala qaxday oo rag xoolahoodii markii ay haraadeen ee dowladii usoo dhaqaaqi weyday ay kala baxeen Afrika la galeen, inaad tidhaahdo tiraan koobayaa, dee anigu timir baa lafa ku jirta e waxa weeyaan waa in la ogaado waxa meesha kasoo jiijiile. Anigu waxyaalo badan oo aan mataqaanaa waxa weeyaan waana ictiraafay, meel baan wax ku dhiganaynaa. Anigu waan arkayay maanta.
Halkaa tirakoobka anigu sidaan u fahmay aan ku yar fahansiiyo. Maadaama
Miyaan Caabiyo faahfaahiya halkaa, Suldaan?
Ha, maadaama dadka qaar lahayd dastuurkaa naloo furo oo saamaqaybsi ka hadlaya, saamaqaybsiguna haddaad maqashaan saamaqaybsi iyo matalaadu haddaad maqashaan, maaha xukuumadda iyo wasiirada, maaha golayaasha degaanka. Haddaad maqashaan saamaqaybsiga gobolada, haddaad maqashaan ama matalaadda shacabka Somaliland, waa golaha wakiilada. So waxaad garateen maa? Markaa dadka qaar baa lahaa golaha wakiilada waa in dastuurka la furaa oo saame qaybsi aanu helnaa saanu xildhibaano badan u helno. Markaa taasi maxay ku imanaysaa haddii la yidhaha dastuurka kaabis iyo wax kabedela lagu sameeyo? Maxay ku imanaysaa? Waa in la tirakoobaa oo la Maroodi Jeex, gobolka Maroodi Jeex maxaa degan, caasimadda maxaa ku nool iyo degmooyinka hoos yimaada, miyiga maxaa degan, maxaa u hoyda, maxaa ka caraaba. Marka tirakoobka le Awdal, magaalada Boorama maxaa u hoyda.
Marka Caabiyo aan kaa markaa ma qabiil ahaan baa la isu tirakoobaya? Markaa tirakoobka ma qabiiliba?
Dee gobol ahaan.
Marka gobolkii cid kastaa wada degane, sidee baa loo
Halkaa aan ku aan anigu sida Cabu sheegay way in yaro clarification aan ku daro. Adaan hadalka watay, raalli ah, waad sii wadan doontaa. Horta Somaliland waa lix gobol.
Isagu ninkii maqan ee dee sida Dhulbahantoo kale isagu Somaliland hadda la dirirsan ama diiday waa dood kale oo de waa markii ama dee xoog iyo xeelad ama dee isagoo haba Somaliland sidaa ku qanca ama ictiraaf Somaliland haba dhammaystirmee, taasi halkaa iyada inoo dhig. Somaliland in badan Allah yarxamay madaxweyne Siinaanyo waa tuu heshiiska kula galay berigii Cali Khaliif. Reer Awdalna waatay berigii ku galeen. Weliba gobolka Awdal waxaa ka jira cabasho weyn oo dhanka wasiirada iyagu waxaan ka hadli maayaane ah dhankan xildhibaanada Somaliland cidi gobollada ma tirin, waa la qiyaasay uun. Marka in gobolladii Somaliland la tiriyo oo gobol ahaan loo tiriyo, gobolka o dhan baa la tirinaya, tuulo tuulo, degmo degmo iyo gobolkii guud ahaan baa loo tirinaya. Marka dadkii the time bay qaadanaysaa, dadkii Hawd joogay cid walba dee Hawd waa wada joognaayo oo reer Somaliland oo dhan badankiisu waa joogaan oo Dhulmaanta waa galaa, Habar Jeclo, Garxajis, Arab, Awal, haddii Abakoodme, ilaa Toojecle, ilaa maa iyo Gadabiirsi way wada galnaa. Marka dadkii in waqti la siiyo ay ku iman karayaan oo qolo walba hawdka dee gobol walba inta ka gelaysay gobolka Togdheer oo kale waynu garanaynaa. Waa degmadan Garanuugle iyo Gaashaamo ayaan filaya gobolka Togdheer inay inaga galaan hawdka. Marka
Arrinta tirakoobka marka la dhameeyo waxaa soo baxaysa oo imanaysa gobolka
Ha, gobol walba percentage-ka uu ka yahay baa lagu marka hadduu doono gobolla xildhibaano kordhaya qaarna waayeen.
waxaa imanaysaa Ha, waxaa imanaysa xildhibaanka golaha wakiilada inoo fadhiisanaya imisuu kusoo baxaya oo xildhibaan ku noqonaya ayaa imanaysa. Way fahamteen soomaha qodobka? Xildhibaanka golaha wakiilada fadhiisanaya degmada iyo gobolku doonaha ka soo baxee imisuu ku fadhiisanaya.
Ninkii reer Awdal wuxuu ku doodayaa waana dood saxa.
Marka ukaadi inaada MCIO marka Caabiyo disadvantage-ka ay u keenayso gobolada bari maxay noqon kartaa marka tirakoob kale?
Annaga maybisinka kuu dhameeyo. Mayo, intaan kuu dhameeyo 20 second.
Because imika waxaa ku khasbaya bari muu khasbin, waxa khasbay ragga Samaroon baa khasab kaga dhigay. Haddii tirakoobku dhaco, maxaa bariga usoo kordhaya? Waa maxay advantage-ka aynu helaynaa? Waa maxay disadvantage ku dhaci karaya dadka reer bariga, weliba reeraha Habar Jeclo ee maanta waxa weeyaan dee loolankii xisbiyo uun ay kaga soo ururtay? Disadvantage maxay ku keeni karaan? Because aamusnaan baa meelaha bariga ka muuqata iyo in dhexdeenna la dhigay mataqaanaa inaynu inagu dhexdeena xifeeltano. Oo marka tirakoobka ma la gaadhsiinayaa ilaa iyo Warsangeliga? Tirakoobkeenu halku istaagaya markaa? Yaa se tirakoobaya? Sidee loo tirakoobaya? Ma qofka ma ileen tirakoobku maaha 1 2 3 4 maaha eh. Qofku waxa weeyaan waxyaalo badan baa proof laga dhigaya inuu Somalilander yahay, magaciisoo dhaba, wax kasta waa la baarayaa. Marka ma qabiil baa lagu baarayo odayadooda soo xili doona? Ma how
Weliba waxaad ku dartaa bisinka ay goormaa wax la tirakoobi karaa, xuduuduhu ma xidhan yihiin? Ku darin adeer.
Yep. Sowtan la leeyahay ragga xildhibaano oo baarlamaanka dhex fadhiya leeyihiin Sool iyo Sanaag way ku daayeen, haddana iyagu ka yimid ee fadhiya. Sidee tirakoobkaasi u dhici karaya? Mise in madaxweynuhu wixii loo dhiibo isaga oo aan rogrogin buu iska odhanayaa? Ma iska dhaba miyaa meeshu? Ma maxay ma wax kasta miyaa layna marsiinaya? Tirakoobkan baan doonayaa bal in laynaga dabageeyo how siduu ku dhacaya.
Bisinkay haddaan anigu runta kuu sheego, waxaas waxaan u arkaa waa lip service.
Ku soco.
I don't think inay waxaan wax ka jiraan because it makes absolutely no sense at all.
Been weeyaan waxaa No sense waxa laga hadlaya. Anigu qofku marka uu iska hadlo waa necebay. Eegu inaadan waxaynu joognaa wadamada Yurubka, waad ogtahay sida tirakoob maaha dee kansas baryahan maynu arkin, laakiin sida xitaa loo galo markaad doorasho gelayso waraaqaa lagu soo diraya, adresskaaga haddaad bedasho waad sheegaysaa nambarkaaga.
Horta bisinka ma ku fahansiiye, bisinka ma ku fahansiiya.
Cabio, waan iska degayaa, please, idinkoo raalli ah.
Qolo
MCI uma rabaa inaan hal su-aal weydiiyo maadaama dee reer bari yahay.
Okay.
Inaadeer maanta madaxweynuhu wuu hadlay intaasoo saa aad tidhi, waa adigii yidhi dee imika adiguna I'm just quoting you, wax qabad iyo waxaasaad ka sheekeynaysay. Apart from ciidan la qaramiyey mooyaane wax kale bari umuu soo qaadin odaygu. Marka maxaa reerka usoo dhiciseen? Marka hadda maxaa bari usoo dhiciseen dadkiinan had iyo jeer alle isu hordhiga muxuu haytay xukuumadda? If you, and I do apologize if I'm using the wrong words.
Annagu xukuumad waa mahadsantay, xukuumadda isuma hordhigna oo xisbiya hanaanu nahay sidii deegaan walba xisbiga ugu jiro. Shalayba madaxweynihii hore iyo Muuse hogaaminayey rag odayaal oo aynu ixtiraamayna aynu ugu jireen. Wixii waxqabad aynu ka aragnayna waa aragna, waa qoran tahay. Wixii aynu waxqabad la'aan ka aragna waa qoran tahay. Marka xukuumadda dee baarsi baanu ka nahay, martina kama nihin.
Waayahay, Imika wax tangible ma in sheegi kartaayo bari loo qabtay?
Aan ka jawaaba markaa ahaa. Absolutely.
Wax bari loo qabtay oo tanjibala waxaan qabaa oo maanta aynu haynaa waxqabad bari yimid ma jiro, marka laga reebo waddada imanka hadda ay socotaa hawsheedii ee Qorolugud iyo Wadaamago. Marka laga reebo, wax kale oo waxqabada oo aanu haynaa ma jirto, laakiin waa ku maqannahay. Maalin walbana waa ku dhalinla, annagoo xukuumaddii baa ku dhalinla, waa daba soconnaa, aan kaga hadhi mayno. Marka waa idin maqanay, waana naga war sugaysaan inaad nagu dhaliishaan oo nagu tidhahdaan de waxa weeyaan haddii baydmayo deegaanadii bariga idinku haddaad doontaan hayb baan naga dhigaynin, macal haybta madaxweynuhu ka soo jeedo nagu dara oo waar saddexdii gobole bari maxaa qoladiina wadani.
Waxaan use gareeyay termka reer bari baan use gareeyay anigu.
May, waa saxan tahay, absolutely. Ha, may, reer bari, absolutely, may, waa saxan tahay. Ha, saddexdan bari ee intiina nagaga jiriye wadani ama dee taageerta ama dee membersba ka ah, maxaa ku maqantihiin? Xaq waa noogu leedihiin sidaan naba shalay u lahayn. Waari Kulmiye intiina nagu matelaysayo, maxaa noogu maqantihiin? Xaq waa noogu leedihiin, waana ku dhaliilnaayo, waa ku maqanay, waana ku dabaguraynaa. Wixii dhaliil aanu leenahayna waa qaadanaynaa, laakiin waddada marka la yaabo Wadaama Gooyo weliba hadda bilowa marka laga reebo wax waxqabada ma hayno. Taa cusbitaalkana hadda ayaan inaanu bilowno ayaan taa cusbitaalkaan rabnaa inaanu bilowno.
Anna waar dhegayso, maalmihii doorashada la qabanaya dad loo yeedhay baan ahaayo aqoon-yahanka reer Somaliland iyo dadka hal abuurka ah. Maalmihii waxaa la ballan qaaday oo la yidhi haddaad tihiin gobollada bari, waxaanu rabnaa inuu inankiinu intuu dhigo qoriga aanu u dhisno dugsiyo farsamo gacmeed. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu Qori Lugud ka dhigno dekad qalalan. Waxaasoo dhamm wixii inaanu furayno airportka. Wixii loo ballan qaaday maxaa ka fulay, maxaase soo socda? Ku socoynaada.
Iminka su-aashay anigu su-aalba dee maan arkayna, cadhaan arkayay bay maanaa su-aalba kaa maqlinaa. Maxaad su-aashay adoo raalliya?
Inaadan maalmihii doorashada wuxuu ballan qaaday, wuxuu yidhi inankiina beri jooga, maxay tahay, beri jooga xabadda sida waxaan u furayaa dugsiyo farsamo gacmeed, qorigana waan ka dhigaya. Wuu dhigay, wuxuu ka dhigay askari. Maxaa dugsiyo farsamo gacmeed oo loo dhisayaa dadkii oo loo soo kordhinaya? Wuxuu ku yidhi Qoriloga waxaa ka dhigayaa dekad qallaran. Waxaasoo dhan ballanqaadiyo annaga naloogu soo inta nalagula shiray layidhi baa laydin qabanaya, airportkii Burcaa la furaya. Maxaa arrimahaas aad ka og tahay ee xukuumaddu aanay qabin ama ugu soo jira liiska? Ku soconaada.
Waa inaad waad mahadsantahay inaad waa su-aal fiican, waa mahadsan tahay.
Ada maahe.
Horta dee ciidamadiina waa la qarameeyey, waddadii Qorolugudna saan ii sheegay waa bilaabantay, dugsiye farsamadii gacantuna waanu ku hawli jirnaayo, sidaan anigu hadda xogaha ku helayo way soo socotaa. Cusbitaalkii Burcada hawshiisii waa la gelayaa. Waxqabadkuna weliba intaa ma ahayna, waa ka badnaa. Waxa ku jirta Airportkii baa ku jiray, waddada Wadaamago to Burcaa ku jirtay, waxaa ku jirtay dekada Xiise Meydh baa ku jiray, waddadii Tabcaa ku jirtay, waddadii Cerigaabo roog laga dhigaa ku jirtay.
Airportkii.
Marka weliba waxqabadku intaa waa ka badnaa. Intiiba waxa weeyaan inaad nagu dhaaliishaan oo nagu canaanataan oo nagu dabagashaan xaq baa u leedihin. Annana inaanu xukuumaddii ku dabagalno oo bilaash u taageeri mayna, aanu ku weydiino, waanan bilaash ugu sacabin, annana waanu ku tala jirnaa. Marka wax badanna waanu hadda bilowgeedii hawsheedii lagu jiro soo socdana waanu ognahay, wax badanoo baaqday oo dhaliisheedii jirana waanu ognahay. Marka dee bilowna waanu nahay, 4 sano kalena waa hadheen. Marka insha Allah waxaanu rajaynaa by the time 5ta sano dhammaato inaan waxqabad weyn idinkula soo noqono. Aad baad mahadsantahay inaad.
Maasha Allah. Inaadan last question iga raali.